Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede.
Waa hagaaga, habeen wanaagsan dhegaystayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Saacadda Koonfur Afrika iminka waxay abbaaraysaa wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Kuna soo dhowaada anigoo Cabdilaahi Balwaan oo idila socodsiiya.
Soomaali weyney habeen wanaagsan. Soomaali weyney habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan. Soomaali weyney habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aynu had iyo jeer ku soo qaadano qodobo aad u muhiima, islamarkaana aynu isleenahay dhegaystayaashu waa ay kaga faa'iidaysan karaan wakhtigooda qaaliga ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ambasador Owliyo oo habdhaqanka siyaasiga madaxweynaha u ah Galmudug ku tilmaamay sidii dhaqankii dhurwaaga oo kale, isaga oo tusaale dheerna usoo qaatay hab uu madaxweynaha Galmudug ku dhaqmay xilli lagu wada sugnaa Imaaraadka Carabta. Owliyo ayaa yidhi:
Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi giddiga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Waxa uu tusaale ambasadorka usoo qaadan doonaa wakhtigii maxkamadda sare ee Galmudugga ay tagtay Cadaado ayuu madaxweynuhu ka diiday go'aankii ay ka soo saartay arrintii ku aadanayd isqabsiga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale oo lagu tiriyey in mooshin qudhiisaba xilka looga qaaday. Waxa uu leeyahay ambasadorku markii ay maxkamaddu tagtay Cadaado kana hadashay, madaxweynuhu waxa uu yidhi waxba kama jiraan. Sidaa darteed wuxuu yidhi dhaqankii dhurwaag oo kale ayuu madaxweynuhu leeyahay.
Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi giddiga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Sidoo kale Ambasador Owliyo ayaa waxa uu soo qaatay tusaale kale oo cajaa'iba oo in badan oo ka mid a dhegaystayaashu ay si weyn ula yaabi doonaan. Waxa uu tusaale usoo qaatay xurgufta iyo dhibaatada ka jirta Galmudug haddii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Juxo hadduu ku baxo, waxa uu yidhi waxaa ka soo hoos baxaya Xildhibaan Axmed Fiqi oo ku tilmaami doono dagaal ooge ummadda qas iyo dhibaato ku haya. Waa kan mar kale Owliyo oo ka jawaab celinaya hadduu wasiirka arrimaha gudaha arrinta Galmudug faraha la galo in uu halkaa ka soo bixi doono shaqsi uu aad u liidayo oo ah Xildhibaan Axmed Fiqi.
Wuxuu carabka ku soo celceliyey dowladdu may gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Juxa maanta hadduu sidii sharcigu uu dhigayo u dhaqaaqo, yaa ka badbaadaya Fiqiga oo kabankii qabiilka garaacaya? Maxaa berita la dhihi doonaa?
Aad iyo aad.
Inta durbaanka u tumaysa warkii Fiqi uu yidhi, war Ilaah baan idinku dhaashiya 1991-dii.
Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan. Nabad iyo khayr baan kuu rajaynayaa inta ka dhagaysanaysa Facebooka barnaamijka Habeen Wanaagsan. Sidoo kale bogaadin iyo weliba sacabatun ayaan ku soo dhawaynayaa dhegaystayaashayda YouTube-ka oo ka dhagaysanaya janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Dhegaystayaal, waxaad fursad u heli doontaan caawa qaybta dooda inaad uga qayb gashaan teleefanada, iyadoo dhegaysta kastana uu soo bandhigi doono aragtidiisa ku aadan Ambasador Owliyo oo habdhaqanka madaxweynaha Galmudug ugu yeeray sidii dhaqankii dhurwaaga oo kale. Qof walba siduu u arko ayuu barnaamijka uga qayb qaadan doonaa. Ambasadorku waxa uu yidhi kelmadihiisii doodii Universal waxaa qayb ka ahaa inuu tusaale usoo qaatay markii madaxweynaha Galmudug xaaladiisu ay gaadhay maxkamadda sare, goobtaasna uu tegay shaksi ka tirsan maxkamadda sare ee Galmudug, ayuu madaxweynuhu diiday xitaa go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Galmudug. Waxa uuna ambasadorku yidhi sheekadu markay halkaa gaadho waa dhaqankii dhurwaaga. Aynu dhegaysana marka hore.
Maareeyihii Somaliland waa maqlayseen asagiiba haddana waxay dhaheen balayaabka la arkay, waxaa la yidhi aan maxkamadda u noqono. Markii uu house arrestigii sameeyey, wixii o dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaas yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhegaystayaashu waxay aragti ka dhiiban doonaan Ambasador Owliyo oo hadalkaasi uu ka soo yeeray iyo waxa la gudboon qof kasta oo Soomaali ah, khaasatan haddii ay suurtagal tahay inay nala soo xiriiri karayaan jaaliyadda Galmudug oo aragtidu ay aad u qusayso. Halkudhigga barnaamijku waa xaqiiqo iyo cod dhammaystiran. Waxa uu barnaamijku baahinayaa waa cod caddayn ah iyo xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne wakhtiga wixii miiska saaran waxaynu keennaa buruuf caddayn muujinaysa hadalka ka soo yeeray. Ma mala awaalno, ma soo qaadanno hadal beena. Ummadda Soomaaliyeedna wakhtigooda qaaligaa ugama lumino. Waxay nala tahay, waxaan u arkaa, waxaan u aragnaa, sidaas baynu leenahay, dowladdu waa nooca, intaaba kulama dhaqan. Waxaynu aaminsannahay qaran mid ah iyo Soomaali dhammaystiran. Waana barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Doodu waa qaybaha dambe hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Wahgaaga dooda intaanan u gudagelin, islamarkaana goordhow waxaad dhegaysan doontaan hadalkii Ambasador Owliyo oo dhammaystiran, islamarkaana uu tusaale usoo qaadan doono xildhibaan Fiqi oo uu ku tilmaamay xitaa haddii wasiirka arrimaha gudaha uu damco inuu ka hadlo siyaasadda Galmudug, waxa uu leeyahay xildhibaan Axmed Fiqi ayaa hoostiisa ka soo baxaya, isagoo ku tilmaami doono inuu yahay shaqsi aad u liita oo dhinaca dagaalada iyo inuu Soomaaliya ku celiyo 91-kii jecel. Wuxuu tusaale yar usoo qaadanayaa Axmed Fiqi. Waa kan Owliyo oo aragtidiisa Axmed Fiqi ka hadlaya.
Wuxuu carabka kusoo celceliyey dowladdu may gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta hadduu sidii sharcigu uu dhigayo u dhaqaaqo, yaa ka badbaadaya Fiqiga oo kabankii qabiilka garaacaya? Maxaa berita la dhihi doonaa?
Aad iyo aad.
Inta durbaanka u tumaysa warkii Fiqi uu yidhi, war Ilaah baan idinku dhaashiya 1991-dii ma wax lagu faanaa?
Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa gafka iyo weliba hadalka ka soo yeeray Ambasador Awliyo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Suudaan ayaa waxa uu booqday warshad samaysa lacagta, gaar ahaan waa lacag kayd ah oo cusub oo dowladda Suudaan ay u daabacday Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu goobtaasi kula kulmay shaqaalihii warshadda iyo weliba mas-uuliyiinta dalka Suudaan, iyadoo lacagtan hawsheedana ay bilaabatay sanadii waa 2011-kii, iminkana uu kusoo beegmay sanado kadib isagoo madaxweynaha inuu goobtaasi uu booqdo. Mudane Farmaajo oo weli ku sugan dalka Suudaan islamarkaana booqanaya qaybo kala duwan oo dalkaasi ayaa waxa uu kale uu booqday jaamacad ku taala gudaha Suudaan oo ay dhalinyaro Soomaali ay dhigtaan, iyadoo dhawaaqa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey dhammaantoodba uu ahaa in madaxweynaha loo sacabatumaya islamarkaana loo muujinayay, iyadoo weliba ardaydu ay ka codsanayeen madaxweynuhu xitaa inuu salaamo, iyadoo dhammaan ardaydii ku sugnaa Suudaan ay u muujiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay sharaf u tahay in madaxweynahooda ay dib u arkaan muddo sanadaha kadibna ay arkaan dowlad Soomaaliyeed oo Suudaan ugu imaanaysa arrimahoodana ka warqabta. Dhalinyaradii halkaa uu kula kulmay jaamacadda weeyaane waxa ay madaxweynaha u sheegeen in ay diyaar u yihiin wakhti walbaba in ay la garab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya hiil iyo hooba, iyagoo dhan walbana diyaar u ah inay uga qayb qaataan jawi walba ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jirto.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Waa hagaaga qaybihii dooda iyo aragtida dhegaystayaasha ayaynu soo gaarnay, balse marka hore waxaan rabaa inaad wada dhegaysataan Ambasador Awliyo oo tusaalooyin iyo gaf aad u xoogan u geysanaya siyaasiyiin reer Galmuduga uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah shakhsi siyaasi oo hogaamiya Galmudug. Ambasador Awliyo waxa uu ka sheekaynayaa madaxweynayaashii maamul goboleedyada oo tegay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana wada quudaraynayay in ay Carabta kasoo qaataan madaxweyne walba kis uu ku caawiyo dadkii uu matalayay. Madaxweynayaashii halkaasi ku sugnaa oo ambasadoorku soo qaatay waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdiweli Gaas, wuxuuna ku tilmaamay ambasadoorka oo aad u qoslaya in qaab siyaasadeedka Cabdiweli Gaas oo u hadlay inay tahay qaab sida uu hadalka u muujinayo xaggiisa aad uga wanaagsanayd, laakiin markii uu soo qaadanayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale wuxuu tusaale dheer u soo qaadanayaa isla markaana uu muujinayaa in Axmed Ducaale habdhaqanka uu ku maamulayo deegaanada Galmudug dhammaanba inay tahay mid qalada, isaga oo tusaale usoo qaadan doona in habdhaqanka siyaasadda Axmed Ducaale ay la mid tahay sidii dhaqankii dhurwaaga oo kale. Waxa uu leeyahay ambasadoorku qaybta dhurwaaga iyo hadalka Axmed madaxweynaha Galmudug uu kaga hadlayo ayuu tusaalehu ambasador wuxuu yidhi markii maxkamadii sare ee Galmudug ay tagtay ayuu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu ku yidhi xitaa maxkamadda ma aqoonsani, wuxuuna yidhi dhaqanka waa dhaqankii dhurwaaga.
Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen, haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Waayahay, sidee bay u arkaan dhegaystayaasheenna sharafta mudanna hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaale Geelle, hadalka ka soo yeeray Ambasador Owliyo iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu Owliyo ku tilmaamo sidii dhaqankii dhurwaaga oo kale? Waana hadal in badan oo ka mida dhegaystayaashu ay aad u hadal hayeen, islamarkaana ay naga codsanayeen inaynu habeen soo qaadano hadba wixii ugu door karoonay wakhtigaasi ee jira. Ma doonayno in dhegaystayaashu ay aad ugu wareeraan qodobka dooda. Barnaamijku keliya waxa uu ku saabsan yahay ambasadoorka hadalka ka soo yeeray sideebuu xaggaaga ka yahay, ma astaahilaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhurwaaga in tusaale loogu soo qaato? Hadduu astaahilana xor baad u tahay. Fadlan ogow dhegayste, ma kugu qasbayo Owliyo taageer, kumana dhihi doono taageer Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xor baad u tahay, Owliyaad difaaci kartaa, waxaad difaaci kartaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, laakiin aniga igugu imow cod caddayn ah oo wakhtigaasi aan ummadda Soomaaliyeed la hor imaado. Sidoo kale intaanan dhegaystayaasha iyo teleefanadaba u gudagelin, waxaan wada dhegaysan doonaa Owliyo oo ka sheekeynaya labada siyaasi, siiba madaxweynaha ee Galmudug iyo weliba xildhibaanka la yidhaahdo Axmed Fiqi, oo uu yidhi waa qof hurinaya dagaallo, isla markaana in laga digtoonaado ay mudan tahay. Waa kan Owliyo, si fiican u dhegayso, kadibna ila soo xiriiri si aad dooda adigoo fahamsan oo dhegaystay aan halkan teleefonka kaaga qabto, islamarkaana aan kuu soo bandhigo hadba natiijada iyo cidda aad codka siinayso. Waa Owliyo oo hadlaya, kana hadlaya madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waa Owliyo hadlaya, tusaalena usoo qaadan doona mudane Axmed Fiqi. Labaduba waa cad tahay, waana hadal nadiif ah oo aad maqli doontaan ee aan wada dhegaysano.
Galmudug baa soo hartay. Galmudug macallinkii weynaa Xaaf baa loo yeera. Marka Xaaf waxa weeye inta kale waxaa la yidhi bahaliglo xoogaagana waa cuntaa, laakiin aftirashay isdheertaa la yidhi, moogtahay. Intii kale waa la dhawaaqeenoo hadda annagu halakada kan halka yagaan dalka yagaanu ku dhisana. Cabdiweli afkiisa waa suubsaday. Xaaf isagaa la qayliyo yidhi anigu waa qaraab tegey. Qaraab tegashadii ayaa haddana waxa weeye markuu soo noqday si uu xaalad abuur u sameeyo ayuu Hargeysa aeroboorkeeda ka soo degay. Aeroboorkii uu ka soo degay weliba dhiilka waxaa u keenay nin la yidhaha Maxamed Alxareed oo guddoomiye ku-xigeenka oo dadna iskugu xigno. Asaga ayaa ninkaa jaranjarada ka riday. Hadhowdii markuu Hargeysa ka yimid, dowladda wuxuu ku kaga been abuurtay inay iyagu diyaaradda ka joojiyeen. Maareeyihii Somaliland waa maqlayseen asagiiba. Haddana waxay dhaheen balayaabka la arkay, waxaa la yidhi aan maxkamadda u noqono. Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xidhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Waayahay, waynu aragnay dhurwaaga iyo qaab siyaasadeedka Owliyo uu aaminsan yahay dhaqankan Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu la mid yahay xayawaanka liita ee la yidhaahdo dhurwaaga ama waraabaha sidaad u taqaano. Waayahay, bal waa kan Owliyo oo mar kale ka sheekeynaya haddii arrintan Galmudug iyo siyaasadda Soomaaliya uu soo galo wasiir Juxa oo kasoo jeeda reer Puntland inuu seefta gasha kala bixi doono xildhibaanka la yidhahdo Axmed Fiqi. Laakiin Owliyo hadalkaasi markuu ka sheekeynayo, Fiqi muxuu ku tilmaami doonaa, muxuuna u yaqaanaa Owliyo Axmed Fiqi markuu maqlo?
Wuxuu carabka kusoo celceliyey dowladdu may gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Juxa maanta hadduu sidii sharcigu uu dhigayo u dhaqaaqo, yaa ka badbaadaya Fiqiga oo kabankii qabiilka garaacaya? Maxaa berita la dhihi doonaa?
Aad iyo aad.
Inta durbaanka u tumaysa warkii Fiqi uu yidhi, war Ilaah baan idinku dhaashay, 1991-dii ma wax lagu faanaa?
Waayahay, aragtida aad ka qabto hadalka kasoo yeray Ambasador Owliyo waa muhiimadda ugu weyn. Qof kastana xor buu u yahay, doodana wuu nagala soo qaybgeli karaa isaga oo hadba sida uu doono u difaaci karo. Fadlan, anigu ma ahi qof kaa celinaya fikir qof kale uu leeyahay. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Galmudug waa difaaci kartaa si xora. Sidoo kale Ambasador Owliyo waa difaaci kartaa si xora. Mikrofoonkaygu waa mikrofon ummadda Soomaaliyeed ay kusoo bandhigi karaan aragtida guud ee ku aadan hadba qof walba siduu u arko doodu sida ay tahay. Marka ulama jeedo inaan kugu qasbayo aan ku leeyahay waa inaad cod ka siisaa, waa inaad sidaa yeeshaa, ma igugu imaanaysid. Anigu caddayn baan la imid keliya. Doodda waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan waqtigooda, ambasadoorkana jawaab la siiyo, haddii ambasadoorka uu saxan yahayna lagu difaaco, qof walbana uu xor u noqdo. Dhegaystaha ugu horeeya ayaan markan eegayaa ee khadka ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, soo dhawow walaal, adoo mahadsan, aragtidaada ku aadan hadalka aad dhegaysatay Ambasador Owliyo oo ku tilmaamay dhaqanka Axmed Ducaale sidii dhurwaag oo kale.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa haddii aan barnaamijka u guda galo, magacayga waa Suldaan Maxamed Cumar oo jooga gobolka Bay. Qodobka barnaamijka haddii aan u guda galo, marka ugu horeysa waan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdullaahi Balwaan sida wacan aad habeen walba barnaamijka inoogu daadihisid oo waktiga qaaligan aad u gelisid. Marka xigta haddii aan usoo dhaadhaco qodobka barnaamijka ama qodobka dooda, aragtideyda gaaban ama maankayga gaabanna aan ka dhiibtaa, runtii Ambasador Awliyo aad iyo aad ayaan uga xumahay asagoo ambasador dhan ama booska uu taagan yahay in uu madaxweynihii mooshinka laga keenay ama xilka laga riday mudane Xaaf in uu ku tilmaamo dhurwaa.
Runtii tusaale waa uu soo qaadan karaa, laakiin qof walba positionka ayuu taagan yahay baa waxaa loo soo qaataa adiga oo habdhaqankii wanaagsanaa Soomaalida tix raacaya in aad usoo qaadatid tusaale wanaagsan. Runtii ma ahan in uu asagoo ambassador dhan uu usoo qaato tusaale xayawaanka uu dib ugu noqdo. Marka runtii waa la kala aragtiyo dugnaan karaa, laakiin waa ku cambaareynayaa ambassador Awliyo inuu soo qaato xayawaan uu ku tilmaamay xayawaanka dhurwaaga uu tusaale ahaan ugu soo qaato madaxweynihii mooshinka laga keenay ee mudane Xaaf.
Waayahay, ka sukow arrinta mooshinka meel idhig. Axmed Ducaale Geele Xaaf tusaalaha uu imika Awliyo usoo qaadayo, ileen dadku waa ay kala fikrad duwan yihiin. Wuxuu yidhi Awliyo, haddii aad dhegaysanaysay, habka uu madaxweynaha u hadlay ma ahayn hab munaasaba, wuxuuna dhaliilayey habka uu Cabdiweli Gaas u hadlay ayuu ammaanayey, hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaalena waa uu dhaliilayay. Ma muuqataa markaa dib hadalka Awliya u dhegaysato in dhurwaaga uu kala jeeday in Axmed Ducaale uusan u hadal sidii Cabdiweli Gaas oo kale?
Waa sax Cabdullaahi, Cabdiweli Cali Gaas aragti gooniya qaabku ku hadlay iyo qaabka uu ku hadlay mudane Xaaf runtii different baa udhexeeya. Arrinta maxkamadda uu qaabka uu ku cambaareynayo ambassador Awliyo uu ku tilmaamayo, markii horena maxkamadda ayuu arrinta u dhiibay, markii labaadna wuxuu yidhi maxkamadda waa wax kama jiraan. Runtii arrinta uu maxkamaddii markii hore usoo bandhigay oo markii dambena uu kala laabtay madaxweynaha Galmudug mudane Xaaf waa arrin aan aad runtii aan u jeclaysan. Markii hore wuxuu yidhi waxaan ka warsugayaa ama ka door sugayaa go'aanka maxkamadda, markii labaadna waa isaga yidhi maxkamadda go'aankeeda waa wax kama jiraan. Marka runtii madaxweynaha laftigiisa markuu hadlayo waxaa ku munaasaba hadalku ku hadli lahaa in uu soo diyaarsado intuusan maslaxa soo istaagin ka hor. Laakiin waxaan filayaa arrinta inay ku noqotay arrin degdega, uu jawaab degdega inuu kaga bixiyo u baahnaad. Marka arrinta uu jawaabta uu kaga bixiyey ambasadorka in uu tusaale usoo qaato ama uu la barbar dhigo madaxweynaha Puntland ma ahan. Qof walba munaasibkiisa ama positionka uu taagan yahay baa waxaa wanaagsan in uu ku dabaqo. Madaxweynaha Puntland waa madaxweyne, waa maamul 18 sano soo jiray. Anigo aan difaacayn maamulka Puntland, maamul 18 sano soo jiray, madaxweynaha hadda ka mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu la barbar dhigo mudane Xaaf ma ahan ambasadorka. Arrintaasna waan ku dhaliilaya.
Waayahay, dhaliisha markaynu kasoo tagno, kelmadda weli waraabe igama aadan jawaabin. Awliyo ma muuqataa marka inuu gar ahaan ula jeeday, maadaama aad tiri Axmed Ducaale umausan hadal sidii Cabdiweli Gaas oo kale?
Igu soo celi su-aashaas adoo mahadsan.
Hadalka Owliyo ugu dambayn maxaad isleedahay wuu ku keenay oo uu ku yiri waa dhaqankii waraabaha oo kale dhaqanka uu ku dhaqmayo Axmed Ducaale?
Waxa uu ku keenay laba hadal oo aan islahayn ayuu ku hadlay madaxweynaha. Labadaas hadal oo isdiidaya ayuu tusaale ahaan ugu soo qaatay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka qorxonaan lahayd ama ka munaasabsanaan lahayd in uu tusaalayaal kale soo qaato, uu arrin kale usoo gudbiyo intuu soo qaadan lahaa dhulaa. Ma ahan in madaxweyne dhan in tusaale ahaan dhulaa iyo ashyaa lamida uu kaga qiimo badan yahay inuu usoo qaato. Marka ambassador Awliyo waxaan isleeyahay arrintaas wuu ku khaldan yahayna ma oran karo, wuu ku saxan yahayna ma oran karo, laakiin ma ahan wax markaas positionkaas ku habboon ama ku wanaagsan. Maankayga gaaban ama ra'yigayga gaaban haddaan kasoo dhiibto, Cabdullahi Balwaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystihii ugu horreeyey ayaa ambasadoorka hadalka ka soo yeeray ee ah in dhaqanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu la mid yahay sidii dhurwaaga oo kale, isagoo tusaalaha dhegeystaheenna uu ku caddeeyey inuu ka gaabsanayo, marnaba uunan dhahaynin xitaa madaxweynuhu ma qalba dhurwaaga in lagu tilmaamana waa uu ka gaabsaday. Ambasadoorkana waxa uu yidhi hadalkiisa gar iyo gardarraba waan ka gaabsanaya, waana fikrad ka mid a fikradahaynu diiwaan gelinayno, taasoo ah dhexdhexaad ayaan ka ahay. Habeen wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaa caawa gorfaynaya islamarkaana falanqaynaya aragtida qof kasta oo Soomaali ah oo kaga aadan qaab jawaabeedka Ambasador Awliyo oo ku tilmaamay dhaqanka madaxweynaha Galmudug sidii dhurwaaga oo kale, isagoo tusaale usoo qaatay arrintii Galmudug iyo weliba xaaladdu marka ay gaadhay mooshin iyo heer maxkamadeed. Ayuu ambasadorku waxau yidhi: markaan arkay jawaabta la siiyey maxkamadda sare ee Galmudug, waxaan xusuustay dhaqankan inuu yahay sidii dhaqankii dhurwaaga oo kale.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xidhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gediga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto.
Ambasadorku waxa uu xaqiijiyey in Axmed Ducaale dad ay u xiran yihiin. Waa kow, waa qaladka koowaad. Ambasadorku ma hayo caddayn muujinaysa in Axmed Ducaale Geelle Xaaf magaalada Cadaado uu dad ku xirtay. Haddii la weydiiyo maantoo la yidhahdo: Awliyow, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto dadka xirxiran oo aad leedahay dad buu ku xirxirtay magaalada Cadaado, runtii waa su'aal jawaabteeda uunan Awliya gacan ku hayn. Waxaa kaloo la yaab leh ugu dambayn markuu yidhi Axmed Ducaale dhaqanka Galmudug markaan arkay waxaan soo xasuustay dhurwaaga oo kale, waxay noqotay kelmad xanuun badan oo qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed aad u gelgishay. Bal adigu isweydiiya ambasatorku marka uu leeyahay dad buu Axmed Ducaale Cadaado ku xirxirtay oo in badan oo ka mid a siyaasiyiin, xildhibaano, dadweyne aad u fara badan ay goobtaasi ku sugnaayeen, dadko idil hoos ayay wada fiiriyeen. Waayo ambasatorku markuu hadalka ka jawaabayo waxa uu muujinayay xaragaad iyo ku raaxaysasho oo u muujinayay in arrintan Galmudug ay tahay wax aad loo liiday, wax aad u liita, iyo weliba siyaasadda Axmed Ducaale uu ka soo qabanayo shay markuu doonana jeebka uu gelinayo, markuu doonana uu ka soo saarayo. Waa kan ambasatorka oo caddaynaya, muujinaya in Cadaado Axmed Ducaale dad uu ku xirxirtay. War maanta Soomaaliyey, haddii Awliyo la weydiiyo la yidhaahdo: Awliyo, ma waxaad aragtay dad uu Axmed Ducaale xirtay? Muxuu ambasatorku ku jawaabi doonaa? Waa su'aal la yaab leh. Bal ambasatorkan mar labaad idiin shido.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xidhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gediga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto. Waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Dhegaysta kaste xor ayuu u yahay doodda inuu ka qayb galo. Fadlan, sidee u aragta hadalka ka soo yeeray Ambasador Owliyo? Mana u qalmaa in kelmadan oo kale warbaahintu ay baahiso? Halow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, walaalkay Cabdulaahi Maxamed Cumar Balwaan.
Haye, soo dhawow aragtidaada ambasadorka hadalka ka soo yeeray.
Ambasador Owliye hadalkii gafka ahaa oo kala duldhacay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waan cambaareynayna. In oo asagoo nin ambasatora aqoon-yahana uu saas u hadlana waxyaabaha layaab kale ay noqonaysaa ay kusoo kordhay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
Waayahay, ma loo qaadan karaa, ma loo qaadan karaa kelmadan Awliyo? Iga raali noqo, kaama dhex galayo, waad dhamaysan doontaa. Hadalka Awliyo waxa noqon karaa qof kastana ay ku difaaci kartaa inuu siyaasad ula jeeday, qaab kale uu ula jeeday. Qofku wuu ku difaaci karaa. Taageerayaasha Awliyo waxaan leeyahay waad difaaci karaysaan. Hadalkan waa cad yahay, waanu soo bandhignay, laakiin waddo ayaa kuu furan, waad difaaci kartaa. Waxaadna ku difaaci kartaa ambasadorku qaab siyaasadeed ayuu ka waday, marba dhinac u micnee, laakiin fadlan commentska inaad qorto waxaa ka wanaagsan inaad afkaada ku difaacdo Ambasador Awliyo. Mahadsanid. Haye walaashay, halkaada kasii wada doodaada.
Ambasador Owliyo doodii aniga Universal ka socotay waan dhageystay. Ambasador Owliyo qaabka uu hadlana ma ahayn qaab Soomaaliyeed, qaab siyaasiga Soomaaliya uu ku hadlo ama qaab uu hadlo ninka aqoon-yahanka. Qaab aad u qaldan ayuu ku hadlay, wuuna ku gafay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mana ahan inuu ku tilmaamo waa waraabe, waa qaraab tagay, waa kalamada bahdila. Mana u qalmo Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu saas ula hadlo. Ambasador in uu Cabdiweligaas siyaasadiisa difaaco uuna dhaliilo madaxweynaha Galmudug kuna tilmaamo inuu waraabo yahay, waan cambaaraynaynaa haddana shacabka Soomaaliyeed. Waxaana meeshaas ka cad in aqoon-yahanka Soomaaliya maanta uu yahay haddii la yidhaah ka hadal siyaasad uu u hadlo qaab beeleed ama qaab qabiileed, ayadoo taasuna ay sumcad xumo u tahay dhanka aqoontiisa, magaciisa iyo ambasatornimadiisa. Saddexduba uu asagu isku gafay una gafay muwaadinka Soomaaliyeed Ahna madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waayahay, waxaa kaloo uu soo qaatay Owliyo in dad fara badan ay u xirxiran yihiin, isagoo tusaalahaasi le guddoomiyaha maxkamadda sare ma ahayn sidii dadka Cadaada ugu xirxiran oo kale. Marka ma isleedahay Owliyo wuxuu la socdaa dad u xirxiran Axmed Ducaale?
Awliyo waxaa laga rabaa hadalka u sheegay inuu soo caddeeyo. Magaalada Cadaado ma jirto qof lagu xiray amase xuriyadiisa laga qaaday. Cadaado waa meel nabadeed. Cadaada cid kaama xigtaa la yidhaha. Muwaadin walboo Soomaaliyeeda tagi karo, ku noolaa karo, asagoo siyaasad ku jira, asagoo shacaba. Ambasador Owliyo wuxuu ku hadlay hadal gaf ah. Axmed Ducaalana ma u qalmo in uu muwaadin Soomaaliyeed caburiyo ama xiro. Intaasna waa nin ka aqoon badan oo muwaadin ah. Ambasadorkan wuu ku gafay madaxweynaha Galmudug, waana cambaareynayna haddaanana ummadda Soomaaliyeed. Nin ambasador oo aqoonyaha caayo madaxweynihii Galmudugna waxaan u aragnaa in laga arkay shacabka Galmudug in la caayo, shacabka Puntlandna uu ammaano. Ambasadorkuna waxaan leenahay ambasadortaa tahay, qabyaaladana waa midda Soomaaliya maanta inta gaarsiisay baaba-aan iyo burburkan iyo kala orodka. Waxaa noo keenana waa qabyaalid. Ambasadorka waxaan codsanayaa, baaqaan u diraa waxaa kamid ah hadaladii gafka ah uu TV-ga Universal ka daayay inuu ka noqdo. Ummad dhan oo u gafay, inuu ummad dhanna qabiil ku difaaco, ummad dhanna uu qabiil ahaan u caayana, ambasatornimona ma ahan, aqoon-yahanimona ma ahan. Waana ka xunnahay, waana cambaareynayna.
Waayahay, ma kuu muuqataa marka qaab siyaasadeed Owliyo uu isku difaaci karo oo uu kala jeeday marka uu Axmed Ducaale ku tilmaamay hab siyaasadeedkiisa sidii dhurwaag oo kale, islamarkaana dhanka kale mudane xildhibaan Axmed Fiqi oo ku tilmaamay dagaal ooge horinaya ama garaacaya turbaanka dagaalka colaadda? Ma kuu muuqataa kelmado ama hadal uu arkayo oo inta badan dadku aysan la socon?
Hadalka xildhibaan Fiqi kasoo yeeray haddii xataa loo jawaabayo, waa in loogu jawaabaa qaab ku dhisan shuruucda caalamiga oo ninka gafay loola hadla. Ma ahan in haddii ambasador Owliya uu jawaabayo inuu caayo qowmiyad dhan oo meel degan iyo madaxweynaheedii inuu ku tilmaamo waraabe. Hadalkaasna raaligelin ha ka bixiyo ambasador Owliyana. Hadda kadib annaga waxaan u aqoonsanaynaa, khaasatan aniga, inuu yahay ambasador qabyaalad ku salaysan siyaasadiisa.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaheennii labaad ayaa waxa ay hadalka u dhigtay in ambasadorka uu qaldamay, hadduusan raaligelin ka bixina uu la kulmi doono in kalsoonida shacabka uu waayo, maadaama reer Galmudug ay yihiin dad aad u fara badan, geyigooda iyo siyaasadoodana lagu xadgudbay. Ambasador Awliyo ayaa waxa uu leeyahay tusaalaha ugu muhiimsanna aynu ka soo qaadanayno ayaa ah in arrintii maxkamadda iyo weliba qulqulatadii ka jirtay Galmudug ayuu tusaale usoo qaadanaya. Wuxuu yidhi sidan.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xidhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Waayahay, qaybtii dhurwaaga oo kale habdhaqanka madaxweynaha iyo Galmudugba weliba kalama reebayo Owliyo Axmed Ducaale iyo kooxdiisa weeyaan habdhaqanka dhurwaaga oo kale. Wuxuuna yidhi maxkamaddu ka mid ma aha dadka u xirxiran Axmed Ducaale iyo kooxdiisa. Haddaba isweydii, kooxda Axmed Ducaale Geelle Xaaf ambasadorku waa uu ka warhayaa sida uu muujinayo, dad miyaa u xirxiran? Dhanka kalena hadalka Owliyo ee dhurwaaga siduu xaggaaga ka yahay? Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Codka xoogaa kor u qaad, magaca iyo halka aad joogto iyo weliba guud ahaanba aragtidaada.
Alla meel xunaa maraya, raalli aan iga noqdo. Soomaali Maxamed, haddaan kasoo qayb galo, magacayga waa Faadumo. Mar labaad, mar koowaadna waxa waaye Faadumo. Anyway, waxaan u arkaa horta kelmadaas waa igu soo noqnoqotay. Horta dhurwaa in lagu sheego qof biniaadana waa laga fiican yahay. Intaas waa kaga xumaaday. Maxaan ku dhahaa oo xaf lagu dhahay waxaa tahay dhurwaa, qof biniaadana dhurwaa sheega ma aha. Marna siyaasada ku wadaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho yacni cunto xumi ama dhuuninimo u aadi meeshaas, laakiin maamul goboleed kasta ayaa meeshan dhurwaa ah. Qof gooni ah dhurwaa gooni oo ah ma jirto.
Waayahay, waxaad leedahay Axmed Ducaale wuu u qalmay in dhurwaa lagu tilmaamo, maadaama aad ku sheegtay in kharaab la aadayay. Adigu taa baad aaminsan tahay?
Lacni lagu muujiyo oo lagu tilmaamo keligiisa yihiin, laakiin kulligood way wada yihiin. Ani waxaa aaminsanahay inuu gooni ahaan ugu tilmaamo xaafadna ammaano, xaafadna oo gooni dhuwa ugu tilmaamo waa qalad. Inkasta oo waxaa weeye Soomaalidoo dhanba maamul goboleedadeedaba halka qof soo yani shaqsinimada Soomaalinimada dhan ay siisanayaan dowladaha Soomaaliyeed oo maamul goboleedada ah, inkastay dadkeega siisanayaan maaragtay lacag ama mooshin waxay rabaan ha ahaadaan ama waxa la kala guranaya ay siisanayaan, inuu ku tilmaamo keligii ma ahayn inuu hadda ninku kala u faaninayo maamul goboleedka kala u faaninayo, xataa isaga laftigiisa inuu ku tilmaameen, haddii kale uu iskaga aamuso arrintaasayso.
Waagaagaadaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah. Waxaan ku rajaynayaa meesha khatarta ood marayso in Ilaahay uu kaa badbaadiyo. Waanu ku ducaynaynaa, annagu sharafay noo tahay qof kasta marxalad walba isagoo ku jira inuu nala soo xiriiro. Aad baan kugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Thank you so much, guys.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhegeystayaashunu marxalado kala duwan bay ku jiraan markay nala soo xiriirayaan, waayo barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyada kale ee saxaafaddu ay baahiso, waayo waa barnaamij kulul oo inta badan aad ku soo jeedinaya kelmadda qoraalka kore markaad aragto. Waxaa ka mid ah hadda caawa in aynu miiska soo saarnay labadan siyaasi, Owliyo iyo weliba Axmed Ducaale Geele Xaaf. Labadooduna ciwaan waxaan uga dhignay sida aad codkiisaba ku maqlayseen, habdhaqanka madaxweynaha Galmudug ayuu Ambasador Owliyo wuxuu ku tilmaamay sidii habdhaqankii dhurwaaga oo kale. Tusaalaha markuu dhurwaaga leeyahayna aynu wada dhegaysano dadka imika nala soo qabsaday si ay u maqlaan ambasadorka oo Axmed Ducaale dhurwaag ku tilmaamaya.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xoo dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Waa hagaagaadaad u mahadsan tahay, Ambasador Owliyo. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaa siinaya. Halo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum
Adiga iyo dadka daawanayo dhan waan salaamaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta qaaliga. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowow. Aragtidaada ku aadan hadalkan Awliya ka soo yeeray iyo weliba sidaad u arkayso.
Walaa Cabdullaahi Hotar, waxaa jirto wax lagu maamaha Soomaali hore usoo maamaadaa jirto. Marka aniga Ooliyo lama hadalkiisa lasoo qaado ma ahan, waayo Ooliyo afar habar oo Puntland kasoo jeeda ayaa remote u haayo. Waa isnaqaanaa, aqoon fiicana u leeyahay, Ingiriisku joogaa. Marka habraha shiishada ula cabo ha warkaan usoo dhiibo. Ooliyo af Soomaaligana ma qoro, waxna ma aqriyo, waxnana ma qoro. Baasatoor inaad tirahdid waa erey xun, waayo ninkan Ingiriis yaqaano af Soomaali ma qoro mana aqriyo, laakiin habraha xashiishooyinka ula cabo, shiishooyinka kiyoosyada ah aa warkaan usoo dhiibay. Aniga sidaa aniga rayid ahaanteed u aaminsanahay. Xaaf waa nin caana oo la yaqaano, nolol inta ka dhimana waxaan dhahay guulha ku dhamaysto. Ooliye ay habra hadallo usoo dhiibayna Xaaf waxbana ogama qaadayo. Ani marka waxaan rabaaba, Cabdulaayow, inaadan Ooliya Xaaf aadan meel isla soo saarin, waayo nin asaga dhanba habraha xashiishooyinka la cabo oo la yaqaano caan ah oo tuugsado, Puntland ma tagi karo, Koonfur Galbeed ma geli karo, Galmudug ma geli karo. Marka Galmudug waa meel caana oo la yaqaano, intaad aragtay oo nin oo geesiya Galmudug kasoo baxay. Marka Galmudug inuu dhaho maanta waxa waa aan darro maanta Soomaali soo wajahday. Marka ani waxaan kuleeyahay moobeelka hadday lacagta ka dhammaato, wuxuu kuleeyahay fadlan lacag ku shubo. Marka kis yaroo lacagaa ugu soo shubaayo ninka la yiraahdo Firgaajo aa ugu soo shubo lacagta moobeelada. Marka ani waxaan aaminsanahay kaarka lacagta intuu Soomaaliya uu joogo hoteelada ku tegaayo, Kheyrlaawo iyo Firgaaja ugu soo shubaayo lacagta. Marka haba rumuus shidaaya habrihii shiishada la cabaya. Ingiriiska waa las yaqaanaa, Ingiriiska waa lasla wada joogaaye, Ingiriiska waa wada joognaaye, ha ugu soo shubaayo alleeya, saas ku hadal, saas ku hadal. Marka Ooliyo Ingiriiska haddii Ooliyo lagaa maqlo waaba lagu labalaboonaa. Marka dadka Africa joogaa Ooliyo waxay u qiimo leh, laakiin Ooliyo Yurubuu joogaa, Waa nin iska tuugsado, fadlan lacag ku shubaa la yiraahdaa. Adigaas Cabdullaahi maanta haddaa $20 wuu ku ammaanaa, maanta dhan wuu ammaanaa. Marka TV-ga Universal, TV-ga Universal haddaysan waxa dadka lagu caynayo, qabaa'ilada waaweyn oo lagu caynayo, TV-ga Universal digniin u dirayaa. TV-ga Universal qabaa'ilada Galmudug oo maalin kasta lagu caynayo, Cawil Daahir laftigiisa Galmudug ka soo jeedaa, haddaysan iska dhaafin, haddee waxaa la suubinaya banaanbax gilgisho oo looga ceshanayo shatiyada. Nama yaqaanaan, laakiin haddayna baranayaan. TV-ga Universal waa digniin. Qabaa'ilka Habargidir ha ahaado ama Galmudug ha ahaado, qabaa'ilkaas Galmudug la dhaho hadduusan ka daynin maalin kasta TV-ga lagu caynayo, waxaan u sheegayaa xildhibaanada Galmudug ka soo jeedo waa inay arrintaas ka dhiiriyaan, waayo Farmaajo ma ogolo qof yar. Xataa Facebookyada maalin kasta jamshad ana loo soo qoraa, intaasoo lacagaa lagu siinaa, Farmaajo tuug ha dhihin, Farmaajo saan ha dhihin, maalin kasta masajyaana loo soo qoraa. Cabdullaahi, dad waaweynaan nahay, waxbaan baranay, aqoonaan leenahay. Xasan Sheekh saa aragtaa loo caayi jiray, weligiisa qof ma xirin. Xabiska waxa ka buuxo waa wiilal dhalinyaro ah oo Habargidir iyo Abgaal ah. Marka waxaan kuu sheegaa Cabdulaahi, TV-ga Universal si fiican ha loo fiirsado, xadkeeda way ka dheeraatay. Waa inay dadka soo fadhiisanayso qabiil oo jirto oo Galmudug ah, oo inta madaxweyne waddanka soo maray Galmudug ay ka timid, waa inay u fiirsataa qabiiladaas dadka caynayaan, waa inay u fiirsataa inay eedab ay ka yeeshtaan. Maxaa kuu soo hartay? Xaaf Xaaf dhurwaay afkiisa kuma noqonayo. Dhurwaay waxaa ah qofka tajmeeshka lacagaha lagu siinayo, moobiladiisa hala baaro inta lacag loo siinaayo. Dadaa u riyaaqayo, caayaa leeya Ooliyo, Ooliyo adaana cabsan caay. Qofka markuu Alla yaqaano, rasuul yaqaano, qabiil dhan oo Galmudug ah oo kasoo jeedo ama Habargidir ha ahaato, ma caayi karo. Habargidir shiiqaa ku jiro, Habargidir shariifaa ku jiro. Maxaa kuu soo hartay? Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabelle aad tegey. Maxaa kalifay in madaxweynaha Galmudug toosh loogu ifiyo? Ma ii sheegi kartaa Cabdulaahi, meeqa madaxweynaha tegey? Ood qaadid iyo jiidad waa isla meeshii. Madaxweyneyaasha shaxaadee doonte, Farmaajo aad doonto, Sacuudi u tuugsi tagaa, hadda Suudaanuu jooga u tuugsi doonaa, boorsadiisa waa loo wadaa, ayuu madaxweynaha shaxaad doonto. Marka waxaan u sheegayaa Ooliye, ani agteeda qiimo kamalaan, adinkee agtiisa qiimo ka leeda. Ooliyo waa nin xashiishka Ingiriiska ku cabo, af Soomaali ma qoro, Ingiriis ma qoro, afar oo la yaqaano oo aaya kali tahay aa warka usoo dhiibi. Waa la wada og yahay, dad wada jiraa laiswada yaqaanaa, dad ilma adeeraa iska yaqaana. Ooliyo Galmudug ma imaan karo. Wuxuu Puntland uusan u caynaynin, hadda xashiishadiyaa beri loo diidaya, intuu ku dhuuqa xashiishada Puntland hadduu caayo, habriya xashiishada u diidayo. Marka Galmudug hadduu ammaano iyo hadduu caayo waxba ma ka dhibayso. Laakiin TV-ga Universalow, fiirshato labaadaa laguu gelaya, mar labaad aa fiirshato labaad laguu gelaya. Haye, maxaa kaloo su-aal i weydiinaysaa?
Waayahay, marka ma moodaa adigoo mahadsan in ambasadorku uu tusaalahan qaab siyaasadeed kale ka waday oo uunan ula jeedin inuu Galmudug u gafo, adigoo weliba ka eegaya habka diblomaasi oo inta badan ay dadku hadalka u dhigaan? Sarbee ma loo arki karaa oo arrin kale ula jeeday?
Waa loo soo dhiibay, waa kuu sheegay Cabdullaahi. Oliyo hadalka marka warqada, xataa warqada fiir intuu qabto ma aqrin karo. Oliyo hadalka 3 beri sida qof dhagool camal ah aa warka loogu celcelaa, saas dheh, saas dheh, dheh. Waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Ingiriiska waa isla wada joognaa. Waxna ma qoro Oliyo, waxnana ma aqriyo, abaashatuna ma ahan, ABC ma yaqaano Oliyo. Marka hadalka waa loo dhaa. Ooliya hadalka habraa u dhiiba, afar habrood oo dabka u shido xashiishada bururburur la dhuuqaay aa u dhiiba Ooliyo hadalka. Ma hadal uu asaga intuu buug iyo ku soo qaata ma ahan. Ooliyo qabiilkiisu wax uguma yaalo, qabiilkiisu wuxuu kasoo hor degan yihiin Galmudug, waa dad sharaf leh, waa dad akhlaaq leh, ma u gafeen. Laakiin Ooliyo Xasan Cali Kheyre iyo afar habar Ina Dhuxuloobaa ugu jiro meel ugu jiro. Marka Galmudug waxnana kama qaadi karaan, waxnana ma soconin karaan. Xaafna uma tegi karo oo waa lays yaqaana, dad ilma adeeraha iska yaqaano, faqina uma tegi karo. Marka maxay taree derbi daa gadaashiisa Cabdulaahi haddaan kaa caayo maxay taree? Laakiin edabdarada waxaa iska leh Cawil Daahiraa iska leh, waayo qabiil dhan oo shiikh iyo shariif leh inuu Cawil Daahir ka dhigay ma ahan. Aniga Cawil Daahir waa nin in adeerkay ah, waxaan u sheegayaa waxyaalaha qaarkoodba wuu diidaaye. Farmaajo markii wax laga sheegaayo dadku wuu ku damiyaaye. Cawil Daahirow, Galmudug waa ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi injiree ilmeedaba isma huraan. Cawil Daahirow, Galmudug waa ka soo jeedaa, waana ku dhalatay, waana ka soo jeedaa, laakiin damiir la-aan yay ku qaadin. Ooliyo waa fadlan lacag igu shubo, waxaa soo siiyey Kheyrlaawe, Kheyrlaawaa lacagta soo siiya iyo Dhuxulow. Marka wuu ka hadlo dadka xafiska ku uran, wiilasha Habargidir iyo Abgaal oo xabiska ku jiro oo maalin kasta la dilaayo oo korontada lagu dhajinayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, 550 ilaa la haystaa. Muu ka hadla dad Xamar ku jiro, xabsiga ku jiro oo haysta Sambaloosha iyo haysta Qaada John? Dadkaas muu ka hadla hadduu run sheegayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u yaqaano? 500 oo wiilasha dhalinyarada oo maskiimiinta ah oo Al-Shabaab ahayn oo habeen kasta guryahooda laga gurto muu ka hadlo? Cabdullaahi, barnaamijkaasaa loo baahan yahay inaad soo saartid. No more ooliyo inaad soo saartid. Wallaahi oo bilaahi oo talaa wasa ii dhooran. Ingiriiska sankaa laga qabsadaa ooliyo, xashiishkuu cabaa. Fadlan lacag igu shubaa, ama shaqaysto, wax isiiya, wax isiiya uu ku leeyahay. Ninkuu habeenkii la socda uu suudka ka soo gashtaa. Marka muxuu haystaa ooliyo? Ooliyo fadlan lacag igu shubaa la yiraahdaa. Anaa hadda ku baraayo, ooliyo waxbana ma haysto, fadlan lacag igu shubaa la yiraahdaa. 20-ka boomoo baryaa ooliyo, waxnana ma qoro, waxnana ma aqriyo, waxnana ma qoro, waxnana ma aqriyo. Hadduu run sheegayo ee Soomaalinimo ee damiir ka tahay, xabiska Sambaloosh iyo Saadiq John 500 oo ilmooday haystaan. Cabdullaahi, waa inaad taas ka hadashaa. 500 oo ilmood ah xabiska Soomaaliya ku jiro. Waxay xigana yaa dadka korontada habeenka lagu dhejinayo, 18 jir, 17 jir, 20 jir, dowladda wax way ka qaban weyse. Dadkaas la baabi'inayo, wiilasha yarka oo maskiimiinta ah oo nin kastaba markuu damiir yeesho gobolkiisa u dagaalamayo, dadkaasaa loo hadla, Cabdullaahi.
Waayahay.
Dadkaasaa u baahan.
Waayahay.
Ooliyo wuxuu yahay malaha, ooliyo wuxuu yahay mala. Cabdullaahi, sharafta yuu kaa qaadin wiil yar oo akhlaaq leh oo wax baratayaa dee.
Waayahay.
Ooliyo waktiyuu kaa dhumin. Galmudug FIFA, Galmudug.
Waagagaadaad u mahadsan tahay talooyinka iyo tusaalooyinka habboon ee aad barnaamijka la wadaagtay. Ilaan barnaamijku waa barnaamij xor oo ah ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ay joogaan. Qof kasta oo Soomaali ahna waxa uga qayb qaadan karaa isaga oo fakarkiisana uu xor yahay, aragtidiisuna ay xor tahay. Annagu cid kuma qasabno qofkaa taageer iyo qofkaa taageer iyo qofkaa taageer. Ilaan ulajeedkeenu waxa weeye inaanu helno cod dhammaystiran iyo fikrad ku aadan mid Soomaalinimo iyo qof kasta aragtidiisa. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof walba siduu hadalka u dhigo. Waxaynu aad u sharfaynaa saaxiibadan dunida meel walba ay joogaan. Qofku wuxuu aaminsan yahay ayaa wax walba inooga muhiimsan. Aragtidiisa inaan ka dhageysano ayaa noo muhiimsan in aan annagu hadal ama su'aalo ama aynu caburino. Sidaa darteed, Ambasador Owliyo, xaggaaga siduu ka yahay? Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, shacbweynaha Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan shanta qaaradood adduunka, aad baan idin salaamayaa. Wariyaha sharafta iyo karaamada mudan, xidiga 2017 ama 2017-ka, Cabdilaahi Balwaan, wariyaha daacadda, wariyaha Soomaaliyeed, wariyaha xorta ah, wariyahan maskaxda laga gumaysan, aad baan idin salaamaya dhammaantiin masaaxiibayaal, dhegaystayaal, daawadayaal. Kusoo dhawaada Facebook and Live-ka iyo Aftahan Production. Dhammaantiin waxaan leeyahay kala socda wararka, xogta iyo xaqiiqada dhabta Soomaaliya ka jirta.
Waayahay.
Aad baan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Waxaad moodaa booskayga dhanaad la wareegtaba adigoo anigoo noolaad dhaxashay.
Brother, soo macalinkayga matid? Aad baan kaaga mahad celinayaa, my teacher, my brother Cabdilaahi Balwaan, macallin sare, wariye xalaala. Aad baan kuu jeclay saaxiib. Waxaa tahay wariye xora oo caloosha ka xora oo maskaxda ka xora oo caqliga ka xora.
Oo Soomaaliya oo dhan u dhexdhexaad ah. Ilaahay ku daya saaxib, adigoo kalena Ilaahay qaar badan ha nooga dhigo.
Aadaad u mahadsan tahay. Caawa waxaad maqashay Ambasador Awliyo oo Axmed Ducaale siyaasadiisa dhurwaaga ku tilmaamay. Maxaa kuu soo baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ambasador Awliyo, caawa waxa aan aada uga xumahay inaad madaxweynihii Galmudug State aad dhinac dhigto calooshii u shaqayste afku xoog leh. Waxaan ku dhuqaa ninka la yidhaahdo maaragtay Sarkhaan oo Ingiriiska ka caan ah, inaad soo dhinac dhigto madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Galmudug waxa weeye waa cid ka caana Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan gobollada dhexe waa dad ka tilmaaman dadka Soomaaliyeed. Galmudug waxa weeye waa dhammaan marka laga yaabo ilaa xilligii Ingiriiskii ilaa xilligii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre. Galmudug waxa weeye waa dad runtii Soomaaliya ku xardhan taariikhdeeda iyo horumarkeeda. Marka aad baan uga xumahay ninka la yidhaahdo Awliyo. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa inan yahow gun baa tahay, inan yahow gun baa tahay, golo lagama odhan karo, hadal gobi ku hoosoodo la gartana maad odhan. Runtii madaxweynaha Galmudug State inuu ku tilmaamo dhurwaa aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waa arrin aan aad uga xunnahay. Dee Awliyo qabiilkiisana waxba ka sheegi mayno, waa nin dira. Hase yeeshee waxa weeye hadalku ku hadlay waa hadal gunnimo, waa hadal sharaf dhac, waa hadal karaamo darro, waa hadal runtii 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 aad iyo aad cambaar baan dhakada uga tuuraynaa. Waa xaggii Sooraan cambaar maaragtay tii ugu weyneyd ayaan dhakada uga tuuraynaa. Madaxweynaha Xaaf karaamu mudan yahay, waa madaxweyne ka tirsan maamulada Soomaaliya.
Niyo
Wuxuu la mid yahay Siilaanyo, wuxuu la mid yahay
Axmedow, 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 horta inta badan lahjada afka Soomaaliga ah ee waqooyiga looga hadlo runtii aad baan u xiiseeyaa. Markaan dhegaysanayo waan qoslaa. Waa af Soomaaliga keliya ee iga qosliyay xitaa markaan barnaamij ku jiro. Aad baan u jeclahay Sooraan iyo Jawaanna, aad baan idiin salaamaya. Codkiinana runtii qaabkaad u hadlaysaan anigu aad baan ugu qoslaa. Marka Axmedow, saaxiibkay baa tahay, wax badan baan kaa codsaday, wax badan baan kaa codsaday inaad lahjadan i barto.
Niyow malay
Bal ka hor horta lahjadan waqooyiga looga hadlo anigu ma keeni karayaa?
Lahjada kolley xididna waad la tahay, waan ku ogay, adigu waa istaqaana seedi soo dhawow. Lahjada waad baran kartaa, in adeertiiba kaaga mas-uula, ma garata?
Aye, bes bes, jawaabtan waa igu filan tahay kowdhe, waa igu filan tahay jawaabtan kowdhe. Waxaan rabaa
Adeertiiba ayaan leeyahay caawa waa inaad bartaa, caawa laga bilaabo balwa one spoon no jow bowda ayada maaragtay aan aragna, ma garata?
Nin horta aad aan u jeclahay mararka qaarkood markaan daawado hadda Sooraan iyo Jawaan oo kale, qisooyinkooda aad baan u daawadaa, aad baan ula socdaa. Laakiin sheekooyinkan hadda waqooyiga oo kale maalintii ugu horreysay oon baranaya, Axmedow, saaxiibaduba hana mooda maqlaane, af Soomaaliga ugu horreeyo markii lay barayey lahjadan looga hadlo waqooyiga Soomaaliya, waxaa laygu yidhi xabxabka soo qabo, xabxabka, xabxabka iidhiib baa laygu yidhi.
Sax.
Waan yaabay, waan isweydiinay maxaa loola jeedaa xabxabka.
Haye haye haye. Qarar.
Anigu qaran aqaanaa, Muqdishaan ka imid, qaran aqaanaa. Markaa lagu yidhi maxaa dhacay warniyo dee soo qabo xabxabka soo qabo. Markaasaa waxaan ku yidhi niyo ma garanayo maxaa talaa. Markaa la yidhi dee qaraha soo qabo.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Arrintii kale oo igugu yaab badneed waxay ahayd nin saaxiibkee ah oo ka mid ah saaxiibada barnaamijkay ku xiran oo Muqdisho ka tegay, Hargeysa tegey. Hargeysa markii uu tegey ayaa guri laga karinayay. Wuxuu damcay inuu guri soo kiraysto. Markaad qol soo kiraysanayso waqooyiga Soomaaliya qol baa laga yidhahdaa, idinkuna waxaad tidhahdaan maqsin haddii aanan qaldanayn.
Absolutely, rigti rigti, sax waay.
Ninkii odaga ahaa intuu gurigii gargaraacay reeraha guriga u bannaanaa buu yidhi qol baan doonayaa. Waxaa lagu yidhi dee qol waxaad sheegaysa ma naqaani, dee naga tag. Markaa buu ka soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid nin reer Muqdisho ah, haddana reer Hargeysa ah, oo labadii luqadood isku yaqaan sidaad oo kale. Markaabaa waxaa lagu yidhi reeraha maxaad ku tiri? Wuxuu yidhi waxaan weydiistay qol. War qol ha dhihine maqsin dheh ayaa lagu yidhi. Intuu soo laabtay oo soo laabtay wuxuu yidhi maqsin baan doonaya.
Waa gartay.
Waa laga kareeyey. Iskaabulu buu ahaa. Aroortii 9-ka subaxnimo markii la gaaray, reerihii uu la deganaa waxay tidhahdeen wiilku waa iskaabulo, guriga ha loo soo xaaqo. Laakiin waxaad tidhahdaan ha loo soo fiiqo, ilan xaaqitaanka idinku waxaad u taqaanaan dee guriga usoo fiiq. Ninkii aroortii loo soo gargaraacay waxaa la yidhi war guriga isaga soo bax, waynu fiiqaynaaye.
Sax sax.
Annaguna fiiqitaan waxaan u naqaanaa in jiigada la fiiqa, mogtahay?
Guriga dhan ba la dudumiye camal, sax.
Ninkii wuu xanaaqay. Ninkii kale u dacwooday, wuxuu yidhi war reerkii aan shalay guri ka kiraystay Saaka waxay yimaadeen iyagoo leh gurigii baynu fiiqaynaa, maxaa talaa? Cabaar buu ninkii qoslaya, waxaa lagu yiri war waxaa loola jeedaa gurigii baan kuu nadaafadinayaa, gurigii baan kuu tirtirayaa oo gurigii baan kuu xaaqayaa. Markaaba ogaada nin horta way dhib badan tahay, laakiin aniga xoogaa tababar badanaa soo qaatay, waana roona. Soo dhawow Axmedow.
Waa brother, aad baad u mahadsan tahay mudane Cabdilaahi Balwaan, wariye sare Laandheere. Horta Soomaalidu Laandheeraha siyaabo badan maa laanka loo yaqaano mugti, laakiin Laandheere waxta nin Abgaalo oo Wacaysle Soomaali marka la eego qabiilka ugu sareeya tahay. Ilaahay ku xafida brother, ma garat?
Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow.
Horta Sacuudigaan beri joogi jiro, Sacuudiga qabiilka maaragtay boqortooyada waa qabiilka ugu sareeya.
Aye.
Abgaal marka la yidhaahdo amba Wacaysle waa qabiilka lambar 1, ma garat?
Si fiican. Inkastoo nihow anigu waxaan ahay nin inta badan wallaahi baan ku dhaartay, dhegeystayaal badan wayna maqlayaan, maadaama aad adigu bilowday inaan ka jawaabo oo ku qasbanahay. Weligay qabiil ma difaacin, weligay siyaasi qabiilka aan ka dhashay ama igu deegaana weligay kuma difaacin mikrofoonkayga. Waxaan ku jeclaa oo keliya inaan ummadda Soomaaliyeed si dhexdhexaadnimo ugu adeego. Kuma abtirsado qabiil, ummadda Soomaaliyeedna uguma adeego qabiil. Dantaydu waa in qof kasta oo Soomaali ah profilkayga dib u raac. Waxaad arkaysaa Axmed iyo dhegeystayaashaba in aan had iyo gooraaba aan soo qaato mawduucyo kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan. Marka marnaba anigu hal dhinac keliya laguma xagliyo. Caruurtaydu waxay kasoo jeedaan qabiil kale, qaybo ka tirsan caruurtaydu sidoo kale waxay kasoo jeedaan qabiil kale. Soomaali weyn aniga qudhaydaan idila hadlayo saaxiibayaal, shanta Soomaaliya ilaah baan ku dharta waxbaa ii galay. Ka sukoynaan Soomaali guud ahay. Marka anigu kuma abtirsado qabiil, Soomaalinimada iyo qadarinta un baan sameeyaa, laakiin mikrofoonkaygu waa free. Hadduu marka hal qabiil keliya uu teleefonkayga soo waco, doodayda ka qayb galo, oo aad aragto saddex qof, afar qof, barrito dhegeyso, ma arkaysid saddexdii aad shala maqashay. Ulajeedka wuxuu yahay barnaamijku waa mid ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeya. Mahadsanid Axmed, nin isku dheer ayaan nahay kolley. Barnaamijyadan waanu kusii sheekaysan doonaaye. Ambasador Awliyo ayaad maqashay caawa isagoo dhurwaa ku tilmaamaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maxaa kuu soo baxay?
Waxa ii soo baxay, waxaan leeyahay inay gunbaa tahayna lagama odhan karo, hadal goobi ku haasowdo oo la gartana lamada odhan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State of Somalia gef baad ka gashay.
Haye.
Waxa weeye khalad baad ka gashay.
Haye.
Dembi cad baad ka gashay. Runtii cambaar baan kada uga tuuraynaa, waanan ka xunahay haddaan nahay dadka shacabka Galmudug State of Somalia, waanan ka xunahay arrintaas. Arrinood ku qaadan kara maaha dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto reer Galmudug, hadday noqoto dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya joogaan ilaa Somaliland. Arrinta aad baa looga xun yahay, sababtoo ah madaxweyne Xaaf waa nin weyn oo odaya, Awliyo waa nin Ingiriiska jooga oo sarkhaana oo xashiishada isticmaala oo nolosha ka dhacay. Runtii ma hadlayaan, ma garat? Macnaha qofka biniaadanka dulmi lagama galo, maogtay Cabdullaahi Balwaanow, nin wariyaa baa tahay. Barnaamijkaagan caawa waxaa daawan doonaa balaayiin balaayiin Soomaaliya. YouTube-kan live ka nahay, Facebookan live ka nahay, websaytada warkan geli doona. Runtii Awliyo nin jira maha, waa afku xoog leh, afmiishaar. Soomaaliyana waa afmiishaar. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya insha Allahu tacaala inay dimuquraadiyad gaadho waqtiyada soo socda, in cod lagu kala baxo, inaan hadal badan aqoon oo laakiin aqoon-yahana oo karti leh oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacada inuu soo bixi doono insha Allahu tacaala. Laakiin Awliyo waa tuug, waa cadaqaate, waa nin afku xooglaah. TV-ga Universal waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedka Galmudug State of Somalia inay hawada ka saaraan, sababtoo ah madaxweynihii barakaysnaa ee Xaaf ee u qaraab tegey ee deegaankiisa iyo dalkiisa u tagay inuu la hormariyo ayuu la dagaalan la galay. Markaa saaxiib Cabdilaahi Balwaan, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabka Galmudug Statena waxaa leeyahay guuliyo gobonimo. Anigana baraadare, saaxiibayaal, dhegeystayaal, luuqadayda waxba ku mashquulina. Galmudug waa deegaan Soomaaliya laga xoreeyey ilaa 60kii, waa deegaanka international ah, waa deegaan ballaadhan, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, waxa weeye waa deegaan xidhiidhya. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ku xidhnaada barnaamijka Cabdilaahi Balwaan, Facebooka iyo YouTube-ka Aftahan Feed Production. Ha moogaanina warar xaqiiqa ah oon la jarjarin, oon lahayn borobagando iyo xaasidnimo. Kala socda Cabdilaahi.
Meela socota?
Si wanaagsan aan kuu maqlaa, aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdilaahi oo ka mida garbaha uu ku duulo barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo mataankiisa Subax Wanaagsan ayuu ahaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Sidaad ogtihiinba, in badan oo ka mida dhegaystayaasheenu waxa ay hadallada u qaataan hadba sida ay aragtidoodu ay tahay. Doodeennana waxaa loo micneeyaa qof kasta aragtidiisa isagoo xor u ah ayuuna soo bandhigaa, mana ku qasabno qofka ah oo kuma cajajuubno fikir uusan raalli ka ahayn. Waxaynu diyaar u nahay mikrofoonka markaynu siino inaanu ka dhegaysanno oo fakirkiisana aynu aragno, kadibna aynu diiwaan gelino siyaasiga wakhtigaa saaranna codkiisa aynu ku soo bandhigno markii uu barnaamijku gabagaba marayo. Sidaa darteed, Ambasador Owliyo ma ku saxnaa markii uu Axmed Ducaale ku tilmaamay waraabe? Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo kulli dadka ku fiirsanayo iyo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hadalka Ambasador Owliyo oo ku tilmaamay siyaasadda Axmed Ducaale waraabaha oo kale, sidee u aragtaa?
Walaahi horta ani ma dhahay xashiisho caba, because xashiisho caba wax laysku caayo maa, ciyaal suqnimo cay ciyaal suqnimo u arkaa. Ninkaas siyaasaddaa ka qaldantaa la dhaho hala cambaaree. Sidoo kale Xaaf asagana sidoo kale siyaasadda way ka qaldantay. Galmudug waatuu isku dabariday oo isku dirdiray oo dhahay dowladdan duqeynaya wax kasta sameyna, asna siyaasad waxba kama ogo odaygaasi, maxkamad in la geeyo ku fiican tahay. Laakiin labadoodaba way ka dhaceen. Labadooda waxa u arkaa inay yihiin laba siyaasadda ka qaldantay. Maan inay personal attack dadka ay ku sameeyaan. Hadduu siyaasadiisa ay wax uu ka qaldan yahay, wuxuu ka qaldan yahay sheegay ku fiican tahay. Laakiin kan ciyaal suuq waay iyo xashiishu cabaa iyo waxaas in lagu kormeereysto waa ciyaalnimo iyo maarkino waxay maarkino xanuunjin kartana ma aha. Marka asagana uma doodayo oo waxaan leeyahay oli wuu qaldan yahan taagana ani oo siyaasaddaa ka qaldantay. Laakiin ninka oo loo wada gurmanayo oo la dhahayo oo maxaa Sheekh Xaaf waa nin oday bla bla, muxuu oday ka og yahay? Waa nin isku diray Galmudug, waa nin maxaa la Sheekh dictatornimo shan mar asagoo la casilay weli meesha dhex taagan, cirkan duqeynaa dhahaayo, maxaa la sheeg inta kursiga kale xalahay oo dadka kale oo sii lahay maxaa la sheeg jacis asaga isku dhejinaayo. Marka labadooda isma dhaantii dhasheedaan leeyahay aniga.
Waayahay, marka ma kuu muuqataa hadalkan ambasadorka ka soo yeeray inuu ula jeeday qaab siyaasadeed, ama hadallada inta badan siyaasaddu waa kuwo aad u kala duwan? Ma kuu muuqataa marka ambasadorku inuu qaab siyaasadeed ka waday habdhaqanka Axmed Ducaale marka uu dhurwaaga ku tilmaamayay?
Waa u eg tahay, laakiin inuu saas ilaa heerkaas dhurwaa dhaho ma ahayn. Horta dhurwaa waxaa loo leeyahay waxay tahay ninkan Xaaf muxuu yahay horta backgroundkiisa lasoo ogaado. Nin siyaasadii ma yahay, nin yahay oo maarkino siyaasad ku julay. Aniga waxaan ku maqalnay inuu yahay nin oo maxaa la dhahay sheeg jeebkiis u shaqaysto oo businessman ewel ahaay, mar xataa talaayo oo diyaarad kasoo degta markuu sii bari haystay. Maxaa la sheeg haddana arkinoo markii Galmudug loo magacaabay oo dhibaato badan meesha ka dhaliyey oo dad house arrest ku sameeyey, maxaa la kii haystay baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhahay diyaaradda kasoo degto wadda oo Soomaaliya ka imaada waxaan kusoo ridaya gantaal. Marka ninkaasna siyaasad waxba kama ogo, odaygaas tactaca siyaasad waxba kama ogo, inuu ka fariista ee dadka haddana u halgamayay Galmudug oo u maleeyaan inay Habar Gidir kaliya leedahay. War Galmudug Habar Gidir kaliya ma laha, waxaa degan nation kastaa degan. Ninka ooliye la dhahaayo waa Dir, Galmudug dhinacay ka degtaa. Marka Galmudug dad badanaa degan, ha iska dhaadhicinin Habar Gidir kaliya ay degan tahay. Maxaa la sheeg qofkan ha u ataaga, maxaa la ha u caynina si oo markin oo qaawan. Waa in la dhahaa qofkan siyaasadiisa way qaldan tahay, way qaldan tahay. Marka asagana inuu dhurwaa ku tilmaamo wuu ku qaldan, dhurwaa uu ku tilmaamayne waxay la eg tahay camal waa soo qaraabana. Muxuu tahay siyaasi dhaha waa soo qaraabana intuu ka imaaday waa soo qaraabana, micnaheeda waxa waaye nafteeda u soo qaraabana. Hadduu shacabka Galmudug ka fikiraayo oo rabiyo inuu horumar ka sameeyo, muxuu ka qabtay Galmudug? Muxuu ka qabtay? Male. Intuu meesha taagnaa waa laisku wada haystay ilaa hadda laga soo dejinayo maxaa la sheeg Emerson. Marka muxuu ku tooran yahay Xaafkan loo wada cararayo? Ani ma fahansani. Waa oday tacbaane oo dhibaato badan sameeyey oo xataa maxaa la sheeg hogaamiye kooxeed ahaay oo maxaa la Naftiisa kaliya uu cararaayo oo markuu Siyaad Baray uu haystay hatee imaanka inuu iska qaada lacag soo dhacay meed soo matalay. Maxaa ku qoran? Maxaa la dhahaa profilekiisa? Ma la fiiriyo horta. Qofka waa in la fiiriyaa qofka nadiif miya? Nadiif maa odayga asagoo intaa cimrigaan la eg uu weli wuxuu taagan yahay Galmudug la dhisay inuu baabi'iyo hadduu asaga xukumaynin. Marka waa waraabo waxa lagu tilmaamo. Ana waxaan leeyahay still qofka markuu siyaasi ani shacaba ahay, siyaasad kuma jiro, laakiin qofka siyaasi markuu yahay waxaa markasta habboon inuu siyaasad qofka taagareeyo oo wax ka sheego, laakiin uusan shaksiyan u taagareyn. Dadkaan dhahayaan ninka Oolina waa xashiish shacab, xashiish shacab waxaa lagu caayaan, waxaa isku caayaan ciyaal oo isdagaalayaan. Marka labadooda way khaldan yihiin, labadooda siyaasadda way ka dhaceen, sa aaminsana aniga.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha fikirkaaga saliimka. Waa dhegeystihii ugu horreeyey ee Ambasador Owliyo hadalkiisa soo dhoweeyey oo kaga duway dhegeystayaasha kale, inkastoo gabadhani ay marka hore ay tilmaamtay ambasadorku inaynu wanaagsaneyn waqtigan inuu qof dhurwaa ku tilmaamo, laakiin waxay tiri habka uu u dhaqmayo madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf waxaa la odhan karaa in uu aad ugu dhow yahay waraabahaasi, islamarkaana uu tusaaluhu yahay tusaale dhammaystiran. Ambasadorku marka uu sheegayey in dhurwaa habdhaqanka madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaa in badanoo ka mid a dhegeystayaashu ay la yaabeen qaabka tusaalahaasi uu hadalka ugu dhigaya Ambasador Awliyo. Awliyo waa nin dhalinyaro ah, waana siyaasi ka mid a siyaasiyiinta in badan oo ka mid a dhegeystayaashu ay aad u wada yaqaanaan, waana qof aad uga dhex muuqan jiray dowladihii hore, wuxuuna caan ku ahaa mucaaradka dowladdii uu hogaaminayey mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sidoo kale isku dayi jiray isaga iyo kooxda Qayladhaanba in ay sugan kula dagaalamaan dowladihii hore ee ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin iminka waxa uu soo guray magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, halkaas ayuu ku sugan yahay, wuxuuna siduu doono u isticmaalaa barnaamijyada ka baxaya Universal TV, isagoo Universalna u arkaa hal meesha keliya uu kula dagaalami karo qof kasta oo isaga kasoo horjeeda. Sidoo kale hadalka Awliyo uu dhurwaaga ugu tilmaamayo Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu ka sheegay telefishinka Universal, iyadoo Universalna ay daawanayeen kumanaan kun oo qofood, islamarkaana ay ka baxayeen xayeysiinta dadka reer Galmudug oo isugu jira ganacsato, waxgarad oo reer Galmuduga ayaa xayeysiintooda waxay siiyaan Universal TV. Isla Universal ayaana sidan oo kale looga aflagaadeeyaa maalin walba. Sidaad ogtihiinba, maamul goboleedyada kale way la dagaalamaan, xafiisyada Universal waa la xiraa, laakiin Galmudug dhurwaaga madaxweynahooda lagu tilmaamay waxay kusoo dhaweeyeen xayeysiin, soo dhaweyn, telefishinkana madaxa ayuu u saaran yahay. Ilaa haddana ma jiro banaanbax xitaa Cadaado lagu qabtay, maadaama Ambasador Awliyo Universal uu ka sheegay in habdhaqanka madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf uu la mid yahay dhurwaag oo kale, sida aan imikaba idin maqashin karo oo ah.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xoo dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn, wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Haddaba sidee dhegeystaha kaste oo nagala soo qaybgelaya barnaamijka u arkaa Ambasador Awliyo? Waxaana ummadda reer Galmudug u sheegaya Universal waa u bareertay, Axmed Ducaalena dhurwaa waa lagu tilmaamay. Reer Facebook waxba yaysan isdaalin, waayo ma jiro banaanbax xitaa arrintaasi looga jawaabayo oo ay Galmudugna Puntland way samaysay. Puntland markii Cabdiweli Gaas Universal ay wax ka sheegto, durba xafiiskoodii baa la xiraa, banaanbaxyo ayaa lagu muujiyaa, waana laga soo ceyriyaa wakiil wareedkooda deegaanada ay maamulaan. Laakiin Galmudug waa dad hurdaya, yuuna wakhtiga idinkaga lumin, dad aanan iyaguba isdifaaci karin in maanta dooda lagu qabto mar walbana laysoo qabto waa laga wanaagsan yahay. Axmed Ducaale Geele Xaaf dadkiisii waa ay hurdaan, xayisiino ayay kusoo dhaweynayaan shirkadaha waaweyn ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla waa Galmudug, dhammaantoodna xayisiin ayay jawaab uga dhigeen. Waa la bilayaa ee Universal TV. Maantana waad arkaysaan dood wadaagga gudihiisa in laga leeyahay habdhaqanka Axmed Ducaale Geele Xaaf waa sidii dhurwaaga oo kale.
Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu xoo dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn, wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Sidee bay u arkaan dhegeystayaasha nool ee iminka barnaamijka dhegeysanaya? Annagu kama gambanayno xaqiiqda, runtana kama xishono. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida Cabdulaahi, adiga iyo dhegeystayaasha ama daawayaasha, assalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxma wanaagsan. Soo dhowo aragtidaada ku aadan Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta Awliyo uu ku tilmaamay dhurwa.
Dabcan magacaygu waa Cumar Deeq Maxamuud Axmed oo jooga magaala madaxda Muqdisho.
Dabcan maxaa waaye, Awliya waa nin bimacnaa sheegeen isleeyahay ama kiga sida xaqiiqdeeda dhabkeed buu ka hadlay, waa sida aniga fikirkeeda aan aaminsanahay.
Haye. Haye.
Marka ay sheegeen hadda tusaale, inkastoo aan dhegeysiinin sababaha uu sheegeen oo ugu tilmaamay arrintaasi macnaha.
Hadda ayaan kuu sheegayaa sababta ugu tilmaamay. Waxay tahay Imaaraadka markii ay tageenna isaga iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa habka uu madaxweynaha u hadlay ayuu kasoo sheekeeyey, balse tusaalaha waraabaha ugu tilmaamay wuxuu yidhi Axmed Ducaale dad baa ugu xirxiran. Dhagaha furbal aan kuu shido, anigu ambasadoorka maahi, waxaan ahay qof wariye ah, xogta iyo codka ambasadoorka unbaan ku maqashii karaa. Dhegeyso Ambasador Owliyo oo arrintan ka sheekaynaya, kadib ayaad dhegeysan doontaa oo aad ogaan doontaa Habeen Wanaagsan inuusan iska kaftamin, dadkana usoo bandhigo warar xaqiiq ah.
Inay iyagu diyaaradda ka joojiyeen. Maareeyihii Somaliland waa maqlaysin asagiiba. Haddana waxay dhaheen balayaabka la arkay, waxaa la yidhi aan maxkamadda u noqono. Markii uu house arrestigii sameeyey, waa lagu oo dhan uu waxeeyey, maxkamaddii baa timid. Maxkamaddii hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jira, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidigii waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Haye, barnaamijka Habeen Wanaagsan ma kaftamayo. Aragtidaada halkaada kasii wad, iminka waad maqashay sababtuu ku keenay.
Okay, Cabdullahi, horta siduu ku sababay un dadka wax oo keliya waayo. Horta sida xaqiiqada ah loo og yahay, madaxweynaha dadkaasi ayaga ah inuu asiga xabsi gurigaasi sababtiisa ugu xiran yihiin, waa sooma?
Sababtaasuu ku sheegay, wuxuu yidhi maxkamadii buu diiday, wax kasta wuxuu leeyahay negative, waa dhurwaa habdhaqankiisa ayuu leeyahay. Halkaada kasii wad.
Inkastoo meel dheer uu gaarsiiyey, bimacnaa waxaa waaye qaabka uu dhaqmayo ay sheegeen madaxweynaha dabcan waa sida dictatorship oo kale. Bimacnaa waxaa waaye waana wax laga xumaado. Asigana maxaa waaye asigoo intaasoo mujtamac dhegeysanaya TV caalamiya oo intaasoo kumnaan qof oo daawanayso, in qof xil noocaasi uu hayo sheego inuu saas ugu tilmaamo, mid waa sina ku qaldan yahay, waa ma garat.
Waayahay, muxuu ku keenay ayaad is leedahay?
Dabcan maxaa waaye qof walba un meel waa ka fekeri kartaa. Hadda un sababtaas uu ku keenay ma dhihi karaa, laakiin sida weli waxaa leenahay sheegeen arrintaas mid laga filaya maaha oo asigoo meheradaasi leh ama ay sheegeen heerkaasi gaarsiisan inuu saas u hadlayo.
Waayahay, sidoo kale hotel uu ku degan yahay Ambasador Owliyo magaalada Muqdisho waxaa iskale nin ku qaraabo ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo aanan ka warqabin arrintan. Ninka ayuu gurigiisa degan yahay, Muqdisho ayuu joogaa, wuxuu fadhiistaa maqaayad ay leeyihiin qof ku qaraabo ah Axmed Ducaale Geele Xaaf. Inta badanna doodaha markay dadku ay daawanayaan ma helaan xogta oo dhammaystiran, sidoo kalena ma helaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Wuxuu ummadda u iftiimiyaa runta oo la leeyahay Owliyo waxaas ayuu sameeyey, caddeynteedana waatana. Ummadda Soomaaliyeed waa inay jawaab ay ka bixiyaan si qof kasta oo Soomaaliya uu codkiisa inuu weli shaqaynayo uu ogaado. Halkaada kasii wad sheekada.
Cabdullaahi.
Waa ku maqlaa, halkaada kasii wad. Hello.
Cabdullaahi.
Waa ku maqlaa, waad wadan kartaa dooda. Waa ka dhegeystaasi, mii maqashaa?
Shacabka reer waa ku maqlaa. Shacabka reer Galmudug, si adigaa ka warqabtid, waa shacabka bimacnaa ugu kulkulul xagga marka la eego dadka madaxdooda marka la taabto, sida aniga aaminsanahay. Marka umalaya ma horta inay midaasi ka aamusi doonaan insha Allah. Maxaa waaye anagu danteen waxay ku jirtaa maslaxadda sida ku jirta oo ay ku degi karaan reer Galmudug, ma garata.
Waayahay, marka ugu dambayn marka maxaad usoo jeedinaysaa dhegeystayaasha ku dhegeysanaya iyo weliba reer Galmudug oo iyaga oo maqlay hadalkii Ambasador Owliyo weli aysan jirin xitaa banaanbax Cadaada ka dhacay, oo weliba maamul goboleedyada waxay Galmudug uga liidataa markii Universal oo kale ama telefishin Soomaali ah uu qalad ka galo, Galmudug wax jawaaba kama bixiso, dadkoodii ma kacaan, xitaa maamulkoodii ma mamnuucaan xafiiska Universal TV, xataa raaligelin kuma qasbaan, halka maamulada barbar yaalla sida Puntland oo kale haddii Cabdiweligaas ama maamulka deegaankaasi dembi yar uu telefishinku ka galo, daqiiqado kooban gudahood ayaa wax looga qabanaya. Maxay dadku uga liitaan reer Galmudug?
Bimaana waxay uga liitaan hadda Puntland oo kale nidaam baa ka jira. Hadda warqadii madaxweynaha ay sheegeen Puntland oo kale kasoo baxda ama uu ku amro in bimaana la xiro xafiiskaasi, daaragta ay u imaanaysaa iyadoona qof kasoo horjeedaysan jirin. Haddana midaan kale waxaa saameynaya khilaafka dhexdooda ah sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sidaad hadalka u dhigtay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan iyo qodob doodeedka aynu kaga hadlayno Ambasador Awliyo oo ku tilmaamay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf nin leh dhaqanka xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga.
Waa qaybtii dhurwaaga oo kale.
Sidee bay u arkaan dhegaystayaasheena sharafta leh? Qof walba telefoonka ayuu uga qayb qaadan karaa doodeenna caawa.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku
Waa hagaaga, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaystaha xiga ayaan markana u weecanayaa. Halo, mi maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, waana ku salaam saaxiibkay.
Aad baan kaaga qaaday. Dhegaystaha iminka qadka ku jira waxaa la yidhahdaa Xaashi Cumar Xasan. 19 sano ayuu ku xirnaa dalka Talyaaniga. Waa muwaadinkii aad mar walba maqli jirteen. Xaashi Cumar Xasan waa muwaadin 19 sano xabsi ku yaala Talyaaniga ku xirnaa. Xaashi ow, sharaf bay ii tahay adigoo 19 sano maxbuus ahaa, dadkoo dhanna taariikhdaada ay wada yaqaanaan, oo weliba si qalada 19 sano u xirnaa, inaad caawa barnaamijka aad igala qayb qaadato. Xaashi, soo dhowow.
Waa dhawa, ana sidoo kale aad iyo aadaan ku salaamay, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galayo. Waa maqlay dooda idin dhex taallay oo ku saabsaneed eray ka soo baxay ninkaas oo dadka qaarkood ay ka xanaageen, haddana qaarkood xataa aflagada iyo waxaasa keeneen. Horta run ahaantii waxaa wanaagsan siyaasiga, ninka siyaasadda ka hadlaayo iyo ninka journalista ah, bulshada mar walba waxay kusoo biiriyaan erayo cusub oon hore loo aqaanin, isla markaasna ay cabiranayaan xaaladda markaas ay taagan tahay. Ninkaanu ereygaas horta ma la isweydiiye waxa uu yidhi, ma isweydiiye, waa maya. Ninkaanu waxa uu yidhi waxay tahay maahan xumaan asagu ula jeedo, waxa ula yidhi siyaasadda macagignimada oo asagu uu leeyahay waxa uu dhaqmaa sida waraabi oo kale. Soo waxa garata maahan. Marka ma haynin asagana lagu tilmaamay aalkuriiso waayo iyo Ababa iyo ninkaan xumaan uma sheegin, wuxuu u sheegay ninkaan qaabka uu dhaqmaya asaga, maadaama la ceeriyey layidhi ninkaan madaxweyne maahin, haddana waddan shisheeye inta tegay dowladdii Soomaaliya waxba ka jiraan ka soo qaaday, asagoo heshiisa la galay, waa qaraabanaya yidhi, waxyaaba ciyaal suqnimo ayuu sameeyey. Markuu dalkii usoo laabtana burburiskaasuu ku dhaqaaqay. Marka sheekadiisaba waa macangegnimo siyaasadeed oo xataa qof walba u dhihi kara, xataa kiina xataa aan looga xumaan karin, wuxuu u dhaqmaa sida waraab oo kale.
Xaashiyow, haddaanan qaldanayn, waraabaha habka u dhaqmo waa hab ka liita xayawaanada kale, oo waraabuhu wuxuu leeyahay dhaqan iyo tilmaam oo kaga duwan yahay xayawaanada kale. Marka Axmed Ducaale muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale oo kelmadda waraaba ku qaatay?
No, aad iyo aad uga duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay mataqaana adiga? Wuxuu uga duwan yahay waa hogaamiyaha kaliya ee hogaamiye kooxeedyadii ka harsan ee maanta Soomaaliya raba inuu meel ka maamulo. Haddana waa nin oo dagaal oogayaasha Soomaaliya ahaa. Maanta nin dagaal oogayaasha Soomaaliya oo meel hadda heesta ma jiro, oo xataa 1991-dii oo ninkan ka bilaabay, oo 29-kii December 90-kii dadkii bilaabo ka mid ahaa, ilaa iyo haddana weli taagan. Haddana waa nin inta tega dal shisheeye yiri qaraabaan gela oo dowladdii Soomaaliya ku tilmaama waxba kama jiraan, haddana u hanjababay sida yaantii oo kale eeraboorkan ka celina, waxyaabaa ka bedelaya shaqa iskuma leh. Soo waxa garata maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan lees lagaadayn oo wixii jiro leesu sheego. Haddii ninka qaladkiisa lagu difaacayana dhibaato waayo, ninka kalena lagu tilmaamayo. Horta waa in la qiimeeya ninka ulajeedada uu yiri. Ilaa iyo haddana cid qiimeynaysa ma arag. Waa la cambaareeya, Soomaaliya cambaaraysa la leeyahay. War Soomaaliya waxaa quseeya nin noocaas oo kale, wax ka quseeya ma jiraan. Soo waxa garata maayo.
Si wanaagsan.
Ku sheegay sideeda dhammaanay 19 sano ka hor, 19 sano ka hor aan kasoo tegay Soomaaliya, wax maamul goboleed oo ka jira ma jiraan. Sideeda dhannana maba aqoonsani ba aniga. Ya marka ku saxsan yahay kur hadalkaas uu yiri.
Waaya Xaashiyow, 19 sano ayaad xirnayd. Waktigan xornimadaadii baa dib u heshay, waynu ognahay oo bahdeennan barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo wariyaasha Soomaaliyeed way ku warqabaan in si qalada aad 19 sano u xirnayd. 19 sano kadib markaad banaanka timid, waxaad la kulantay maamul federaal iyo dad ishaysta. Marka maamul goboleedyadan iyo dadkan qabiilka aaminsan oo 19 sano aad ka xirnayd, sideed u aragtaa iminka 19 sano kadib?
Horta wuxuu qabiil inuusan faa'iido lahayn anigaa kuu sheegayan kure. Dadka aniga Talyaaniga la keeno oo markhaatida ugu furan waa dad aniga ii dhowaan kure. Soo waxaa garata maayo.
Haye.
Waxayna iga doorteen kiisada ay ku imaanayaan Yurub iyo lacagtaas ay qaadanayaan.
Haye.
Dadkii aniga i difaacana waa dad aniga iga fog. Marka horta qabiil wax uu tiraya haba yaraatee ma jiraan kure. Qabrina kula geli maayo, nolol qabiil kuuma haayo, xooggaaga unbaa kuu haayo. Marka qof walba waxaa wanaagsan inay soomaalinimada kaliya ka shaqayso. Ninkii gar daranna inaysan qabiil u hiilin, ay tirahdo ninkan waa gar daranya mana rabo.
Waayahay, Xaashi Cumarow, 19 sano ayaad xirnayd, waxaa tahay nin taariikhdiisa in badan dadku ay dhegaysanayeen. Ma ii ogolaan kartaa adigoo shacabkoona dhegaysanaya, nin aadaan isku naqaano ayaa tahay, laakiin codsigan waxaan kuu marsiinayaa barnaamijka Habeen Wanaagsan, ma ii ogolaan kartaa inaan waqti kugu waraysto oo aan kaa waraysto dhibaatadii 19 sano aad la kulantay, dadka ku dhibaateeyey ee been kugu furay oo kugu markhaati kacay hadal iyo dembi aadan gelin, dadkaasi magacyadooda? Xor baa tahay, barnaamijku waa free, qof bili aadana oo u shaqeeya ma jirto, cid xoog ku qaadan kartana ma jirto. Diyaar ma u tahay inaad waqti waraysi gaar ay siiso?
Aniga mar walba diyaaraan ku ah, mar walba diyaaraan ku ah inaan ka jawaabo su-aasheedu weydiiso.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qoraal ahaan ee waqtiga aan kuu baahanahay. Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Xaashi Cumar Xasan waxa uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo Talyaaniga ku xirnaa muddo 19 sano ah. 19 sanona dembigii lagu haystay ee mausan ku caddaan, magdhow ayaa la siiyey. Ayaan ka hor dhicin, waraysigiisa dambe ayuu ku sheegi doonaa, balse Xaashi imika waa xor. Waxaadna ku maqli doontaan hadduu Alla idmo, aan idiin ballan qaadaya barnaamijyadeyda mid ka mida inaan ku soo qaato, hadduu yahay Habeen Wanaagsan iyo hadduu yahay barnaamijka Subax Wanaagsan oo la mataan ah, oo aroor walba iyo habeen walbaba aanu dhegaystayaasha usoo gudbino wixii markaasi kulul. Annagu inta badan tusaalooyinka aan soo qaadano iyo dadka aanu warbixinada usoo gudbino ee ah dadka Soomaaliyeed oo 100% ah dad inta badan u baahan wararkii ugu dambeeyey inay helaan, islamarkaana fariimihii ugu dambeeyey aynu la socodsiino. Waxaan ka dhowrnay oo aan diidnay inaanu siino war ay telefishinka ka daawadeen oo aad baarixi u ah. Waxaan doorbidnay inaanu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Hadda doodan ee caawa aanu ka hadlayno Universal ay ka baxday. Waxaan ku dhaaranayaa oo dadka isoo wacay intii aan diyaarinayay caawa, inta aan barnaamijka wada fariimaha iisoo dhacaya ma malaysan karaysid. Dadku waxay isweydiinayaan, annagu dooda waynu daawanee, hadalkan siduu nooga hoos baxay? Waxaan idin leeyahay Habeen Wanaagsan habeen walba wuxuu ku maqashiinayaa wixii adiga kaa hoos baxay, wixii aadan adigu ka warqabin. Ma aaminaysaa inuu Universal ka yidhi Ambasador Owliyo habdhaqanka madaxweynaha Galmudug wuxuu la mid yahay sidii dhurwaag oo kale? Adigoo ka daawaday telefishinkaasi ayaadan maqal. Sidaa darteed indhaha kala fur oo dhegayso ambasadorku wuxuu ku hadlayo.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gidiga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Waayahay, sidee bay u arkaan dhegaystayaasheena sharafta leh? Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo Cabdulwaan.
Haye, soo dhawow aragtidaada ah dooda caawa iyo markaad maqashay ambasadorka oo hadalkaa u dhigay in habdhaqanka iyo sida ay siyaasadda Galmudug u socoto madaxweynuhuna ugu horeeyo inay la mid tahay dhaqankii dhurwaag oo kale.
Wallaahi horta Balwaano, anigu doodan waxaan ka dhageystay Universal baan ka arkay. Maxay ahayd, xataa dhurwaaga kaliya ma ahan, erayo badan buu isticmaalahayaa, maxay ahayd, oo lafadhaana oo aan wanaagsanayn oo xataa asaga cisigiisa iyo sharaftiisa xataa wax u dhibayo badan adeegsanayaa, ma fahamti?
Haye.
Wuxuu ku tilmaamay dhurwaa.
Haye.
Dhurwaaga xayawaanka la yidhaahana waa xayawaanada xayawaanada ugu xun.
Haye.
Waa xayawaan iimaan la.
Haye.
Waa xayawaan foolxun oo xataa markuu socdo laga naxaayo.
Haye.
Waa xayawaan soor qureed qaata. Waa xayawaan aan xayawaanada kale xataa wax yar u ogolayn.
Haye. Haye.
Marka waxa u malaynhaya awliyo dee xayawaanka waxa uu yahay ma yaqaano. Ninka xayawaanka uu ku tilmaamay, ninka la yidhaahdo uu Xaaf uu ku tilmaamay, muu yaqaanaan u malaynhaya.
Waayahay, tusaalaha uu Awliyo uu ku keenay inuu dhurwaa ku tilmaamo, adigo ahaan sidee kula muuqataa? Muxuu ku keenay?
Dee isagu markaas waxa uu ku keenay dee waa la fadhaan uu rabay ninkan horta inuu ninku oo ninkan maxay ahayd uu aflagaadeeyo. Xaaf waxa uu ku tilmaamay hal meel ka.
Haye, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Weli barnaamijkii ayaad dhegeysanaysaan.
Hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan. Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Waayahay, dhegeystaha khadka ayaa ka go'ay. Waxaan leeyahay hadduu iminkay maqlayo, mii maqashaa hadda?
Hadda waa ku maqlayaa. Waxa weeye ninkan aqoon uma u lahaa horta inuu caayuu rabaa oo maxay ay tahay la fadhaano oo maxay ay tahay ruux aan jirin oo naftina oo ku tilmaamo. Dhurwaa uu ku tilmaamayo. Sharaftiisa iyo cisigiisuu rabaa meel uga dhaca, shakhsiyanna asaga uma garanayo. Qofka hadduusan qofka garanayn ama ay siyaasad isku hayaan ama waxaa fiican qofku inuu qofka ilaaliyo shakhsigiisa, personality, uusan qofka ataagin oo markaa siyaasiis qaldan oo asagoo kasoo horjeeda kaliya uu dhaleeceeyo. Laakiin wuxuu isticmaalahayaa ninkan inuu ninkan buu rabaa si personalnimo ah uu ku ataago oo laftiisa iyo meesha uu kasoo jeedo wax ka sheego oo 1991 ma inta ah iyo memoriaalnimadii baa lasoo celinaya, waxyaaba noocaasoo ninkan ka hadlaya, ma faham?
Waayahay, sidee u aragtaa marka in weli ay ka aamusan yihiin waxgaradkii, xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Galmudug, oo weliba telefishinkii uu ka sheegay marnaba aynan wax jawaaba aysan ka bixin? Weliba telefishinka xorba uga shaqaynaya magaalada Cadaado, Gaalkacyo ayuu joogaa. Maantana waad arkaysaayo Axmed Ducaale ayaa laga yiri waa dhaqankii dhurwaag oo kale. Reer Galmudug sideed u aragtaa?
Horta ninku waa reer Galmudug asaga laftigiisa oo Galmudug kasoo jeedaa. Haddii uu yahay ninkan maxay ahayd caytamahaya, Galmudug buu horta kasoo jeedaa koo marka koobaad. Marka labaad waxyaabaha cayta keenaya aan kuu sheegaya, Cabdullaahi. Marka labaad waa suufiyo oo maxay ahayd kuwii xeraala jooga waa oo ka digrin jiray. Siyaasad kale oo la isku haya darteed buu ninku usii caynahaya. Waa kow. Horta hore dadka reer Galmudug waa dad walaalo horta gobonimada ku dheer, waa dad soomaalinimada ku dheer, waa dad aan dadka caburin oo ma ay jecla in ay dadka ku dhex nool ama dadka maxay ahayd reer Galmudug inay iscaburiyaan. Dad jecel ma ahan, dad awood isku sheegta ma ahan, dad isqadariyo weeye. Nimankan Universal ayagu waa ognahay meel kasta in laga soo caysho, mar Jigjigay ku dhaceen, mar Somaliland, mar Puntland, mar boqolay isqaban jireen, waa ogsoonahay anaga. Maanta marka waa loo teegta dheeraynhaya bay siday tahay. Dad hurdo ma ahan balwaanow, waa dad wax kasta og, laakiin soomaalinimada ay ku dheer tahay. Waxaan u malaynaya in loo soo dheeraynayo. Haddii rabo in lala hadlana si waxaa loola hadlayaa dee degan maahana, wax mamnuuca ama wax awood sheegasho ah oo ugu samaynaya ma jiraan. Waxaan u sheegayaa ninkan wata maxay awliye la dhahaa, horta nin siyaasadda walaala ku xeel dheer ma aha, nin siyaasadda ku dheera ma ahan, nin maxay ahayd cilmi maadi iyo mid maxay ahayd diimeedba ku dhowrsanaya ma ahan. Waa qof rabaa asaga waxaa ka dhex guuxaya kaliya inuu dadka geliyo oo dadka u sheego oo ay dadku xoog uu ku geliyo weliba buu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay wuxuu asaga maxay ahayd uu rabo kaliya inuu ka hadlo. Waa qof aan runta u dhoweyn, waa qof aan u dhoweyn maxay ahayd iisheeg. Wuxuu iska dhigaa wadani, wuxuu iska dhigaa nin maxay ahayd Soomaalida u dooda. Wuxuu yidhahdaa markhaatiga noola baanahay. Wuxuu haysan jiray maxay ahayd dowladdii ninka yidhahdo Xasan Sheekh buu 24-ka saac haysan jiray. Maxay ahayd hadda maxay ahayd tanuu taageerahayaa. 5 bilood 6 bilood ka bacdina balwaanow meesha ninkaas uu istaago u fiirsan malaha qadiyad toosan, malaha lafa iyo maxay ahayd dee wanaag dambe uu asagu maxay ahayd dee uu leeyahay ama wadirnimo ah kuma ay jirto. Waa shaqsigiisa waxa uu raba kaliyuu ninkaan fiiriya. In badan baan arkay, doodo badan baan ku arkay, meelo badan oo uu fadhiya arkay. Waa nin maxay ahayd wax raba kaliya raba dadka inuu ka dhaadhici. Marka waxaan dhihi lahaa reer Galmudug ninkaas macnaha horta inay jawaabaan waa rabi lahaa oo la yidhaahdo de ninkaan inta la waco la yidhaahdo maxaad ku tiri, waxaan taasaa horta kaga fiicnaa lahayd. Asaga sharaftiisa cidtiisa wuxuu ku fiicnaa lahaa inta la waco in ereygan la weydiiyo ama waxaan uu ku hadlaa ninkaan la weydiiyo. Ninka waa nin reer Galmudug, Galmudug ka soo jeeda, waa reer Galguduud. Maxay ahayd ii sheeg dee nin deegaanka wax kula waa inuu dadka asagii deegaanka wax kale uu madaxdiisa u camaray oo saan u cay. Aniga haddeer maxay ahayd madaxweynahaygu waa ninka la yidhahdo ii sheeg waa Farmaajo, waa qadiyadihiisa waa dhalisana, laakiin anigu kuma dhiiran kara inaan madaxweynahayga caayo ama la fagaaro ama maxay ahayd wax asaga sharaftiisa iyo cisigiisa wax u dhibaa inaan dhaho. Laakiin waa dhaliili karaa maxay ahayd aragtidiisa, waa dhaliili karaa siyaasadiisa, wuxuu soo wax u wado waa dhaliili karaa, laakiin kuma dhiiran kara inaan caayo oo ama aflagaadeeyo asagoo nin ah oo rag oo maxay ahayd sheeganaya inuu culamo uu kasoo jeedo. Kafir kafir wuxuu yidhahdaa culumaa kasoo jeeda oo culamo kasoo jeeda. Diinta islaamka ma qabto qofka bini'aadanka inay sharafkiisa iyo cisigiisa meel aad uga dhacay ma qabto. Marka ninkan waxaan dhihi lahaa maxay ahayd hala iska qabto. Run ahaantii been kuu sheegay ani.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka. Habeen wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan barnaamijka oo doodu ay tahay mid aad u xiiso badan caawa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen.
Dhegeyste kasta waxa uu xor u yahay aragtidiisa ku aadan hadalka ambasadoorka ka soo yeeray iyo weliba sida uu u arko. Qof kasta xor ayuu u yahay, mana ku qasbayno fikir uusan raalli ka ahayn. Habeen wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aragtidaada hadalka ambasador Awliyo ka soo yeeray.
Niyow, hadalka ambasador Awliyo kasoo yiri horta aad uga xumay kowdhe.
Haye.
Niyo, horta ambasadorka aniga agtida wuxuu ka ahaa jira nin sharaf leh oo waxaa isla jirin nin oo wanaagsan waaye, nin Soomaali jecel waaye. Runtii markuu saas u hadal horta hadalkaas aadaan uga xumay. Ani waxaan ahay nin reer Galmudug ah.
Haye.
Runtaa sheegaa mogta.
Haye.
Runtii horta inkastoo wadanka aanan joogin, hadalkaas horta waan dhaleeceynayaa, waana ka xumahay. Aboonkana wuu noo gafay haddaan nahay guud ahaan shacabka Galmudug. Ninka hogaankaaga caaya adigoo ku caaya, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaa dhihi lahaa raaligelin buuxda ha ka bixiyo TV Universalna, asigana raaligelin buuxda ha ka bixiyo hadalkaas oo u sideeyay shacabka, asigoona weliba Cawil Daahir nin reer Galmudug ah. Markii madaxweynaha qaranka ama ra-iisul wasaaraha ama dadka awoodda leh la caynayo, wuu ku damiyaa qadka, qof kale u boodaa. Tani inuu u fiirsado ma aysan ahayn, inuu celiyay yahay, ma fahanteen?
Waa garta.
Runtii aniga qofka horta markuu siyaasi yahay, Cabdullaahi, waxaa fiican inuu qaab siyaasinimo leh, qaab ilbaxnimo leh, qaab aqoon leh, qaab waayo aragnimo leh inaad qofka u weerarto waa la yaqaana.
Haye.
Laakiin shaksiyadiisa adduunka waa ceebtaas.
Haye.
Marka madaxweyne Xaaf annaga madaxweyne noo yahay, annagaa dooranay, cid naga bedeli kartaa malaha, annagaan iska bedeli karna. Reer Galmudug dad wax loo meeriyo ma ahan, waa dad ayaga wax qabsada, iskuna tashta, iskuna filan.
Waayahay. Marka talooyinka aad u jeedinayso, maadaama aad tiri raaligelin ha ka bixiyo, telefishinkuna sidoo kale raaligelin ha ka bixiyo, bal haddii raaligelintaasi laga waayo ambasador Owliyo, kelmadan ah habdhaqanka Axmed Ducaale waa waraabe, maxay dadka Galmudug u qaadan karayaan?
Wallaahi waa daciifnimo hadduu raaligelin ka bixi waaya. Haddaana runta loo sheegin, beri midkaas mid ka xun oo telefishinka lasoo istaagaya.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi fakarkiisa wanaagsan iyo qaabka uu hadalka u dhigay. Qof kastoo nala soo xiriirayana xaggeenna waxa uu ka yahay qof fikirkiisa uu wanaagsan yahay, waayo annagu waxaanu raadinaynaa waxay tahay mikrafoon xora iyo dhegeystayaal xora iyo qof kasta oo si xora u hadli kara. Annagu ma dhahayno qofkaasi waynu dhaliilaynaa fikirkiisa, maya. Codka aan ku hadlayno waa codkii shacabka keliya. Barnaamijka un baynu soo diyaarinaa, waxa doodaya waa shacabka. Dhegeystaha xiga, habeen wanaagsan.
Habeen lamida saaxiib, aad ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Soo dhawo aragtidaada haddii aad barnaamijka la socotay.
Barnaamijka waa la socdaa si wanaagsan, waana dhegeysanayay kolley. Waa hadaladii Owliye oo ka dhahay iyo macnaha Universal inta laga hadlahay dabcan saan filayo.
Haye, ha, si wanaagsan.
Horta new barnaamij umaleysaa ilaa iyo bishaan inuu ku fooraro Galmudug oo macnaha wax kaloo lasoo daayay lalayahay.
May, habka sida siyaasaddu ay waqtigaa u socoto ayaynu saaxiib ka hadalnaa. Waxaad moodaa in arrinta siyaasadda xildhibaan, wasiir, madaxweyne, maamul goboleed, waxaa biisiya magaalada Kismaayo, shirkii maamul goboleedyada ayaa lagu qabanaya. Waad ogtahay arrintan waxay soo bilaabatay Khaliijkay soo bilaabatay, khilaafkii dowladda iyo maamul goboleedyada. Marka magaalo kasta ayaa mashquul ku ah. Marka waa qasab annagu wixii kusoo kordha inaynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno mooyaane, war aad telefishin ka daawatay iyo war aad raadiya ka dhegaysatay inaan habeen walba waqti kaaga lumina maaha. Waa in aynu helnaa hadal ka duwan warbaahinada intiisa kale. Aragtidaada?
Aragtida dabcan saa u arko, macnaha hadalka Owliye ka baxay, macnaha wax weyn oo idaacad Galmudug ku taal loo xiro ama loo aado maba ahaanbo, ma fahamtay?
Haye.
Sabab.
Halo, waagaag, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go'ay. Weli habeen wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana u weecanayaa iyo aragtidiisa ku aadan ambasador Awliyo oo shaaciyey hadal ah in Axmed Ducaale Geele Xaaf uu la mid yahay habdhaqankiisa sida waraabaha oo kale.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayne, wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gediga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhulwaag oo kale.
Dhegeystaha xiga iyo sida uu arko. Habeen wanaagsan. Halow, halow.
Sadiiq, halo, habeen wanaagsan.
Haye, bal codkii baa laciif igu ah, codka kor u qaada bal. Haye. Waa hagaag, dhegeystahaasi lama maqlo. Waxaan leeyahay fadlan isagoo codkiisu uu nadiif yahay ha inala soo xiriiro si ay macquul u noqoto dhegeystahaasi inaanu ummadda kale aan u baahino. Aad baadna u mahadsan tahay ayaan leeyahay qaabka wacan ee aad barnaamijka u xiiseynayso. Weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa. Ambasador Awliyo waxauu yidhi Axmed Ducaale qaabka uu u dhaqmayo waa sida xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga, isagoo tusaalahaasi soo qaadanaya iyo Universal TV baahisay, waxayna qayb ka tahay barnaamijkan dooda caawa iyo aragtida qof kasta oo Soomaaliya xor ayuunu yahay. Qadka xiga ayaan leeyahay markana habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdullahi Balwaan. Magacaygu waa Musogo. Waad mahadsan tahay, programka si fiican baan u dhegeysanayay. Waa arrin fiican. Horta aniga Owliyaan taageersanaa, ma fahamti?
Kow. Haye.
Ninka Owliya waxaa waaye.
Haye.
Ma maqashaa?
Si fiican, soo dhowow.
Owliya anigu Owliyaan taageersanaa, waxaana ku taageersanaa sababtoo Xaaf Ducaale markuu mataqaanaa Sacuudiga aadaya keligiisa iska qaraab tegey, si sharciyana uma sheegin baarlamaankii. Kadibna mataqaanaa Hargeysuu imaaday, program buu iskusaday. Dee micnaha dhaqanku ku dhaqmay dhaqan dowlad ay ku dhaqanto ama qof uu ku dhaqmo, micnaha ma ahan ama dhaqan uu nin siyaasi ku dhaqmo.
Haye.
Marka Awliya wixii jiray ayuu daaha ka qaaday, shacabku ayuu runta u sheegay. Micnaha ninkaan inaanu u diyaarsan ahayn maamul ama dowlad. Hadduu wuxuu la dagaalay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu la dagaalay guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka Awliyo hadal jiro uu mataqaanaa ka dhiidhiyey. Aniga Awliyo waa ku taageersanaa marka uu mataqaanaa Xaaf Ducaale uu la hadlayay, uuna mataqaanaa hadalladaas uu ku dhahayay. Laakiin Awliyo mid kale ugu soo horjeeda inuu culmada caayo ama Sheekh Maxamuud oo kale ama Sheekh Shaakir inuu micnaha raggaas wax ka sheega wadaadada waa kasoo horjeedaa. Laakiin hadaladii uu ku tilmaamay Xaaf Ducaale waa hadalla oo Xaaf Ducaale oo Soomaali dhan og tahay, aan wax laga qari karin, because Xaaf Ducaale waa mataqaana ninka keliya oo dhahaya mataqaanaa qof bini aadana ma arkin guri lagu xirayo ama qol lagu xiranayo, qofkii la hadlana mataqaanaa sida dhurwaagi buu ku boodayaa, kii la hadlaba wuxuu dhahay ka bax meesha. Hadda maxkamadda aqalka sare wuu Puntland buu iska dhiibay, xildhibaanadii waxay iska dhiibeen mataqaanaa, qaar baa iska dhiibay mataqaana Dhuusamareeb. Marka garoonka waa xirtay. Ninkan waxa uu dhaqmaa sidii dhurwaagii. Marka Ilaahay laga baqan waaye, macnaha dhaqanka uu leeyahay ninkan qofka soo horjeesta inuu cuno rabaa ama uu liqaba, macnaha lama dhigi kara qaab siyaasi waaye, because waxaa waaye marka waxa yaallo runta indaa laga qaado. Haddaan runta la sheegin dadka shacabka, dowladdu mucaarad iyo muxaafad waa leedahay, laakiin haddii loo sacbiyo asoo qaldan oo la waa tan tahay, dee maamulka iyo system owliyana waa nin kasoo jeedo mataqaanaa deegaanka mataqaanaa Galmudug haba ahaato, laakiin wuu saxi karaa oo waa la saxaya ninkan dhaqanku ku dhaqmay ama waxyaalaha uu keenay. Maanta waa ninka ku kalifay magaalada Cadaado in la keena AMISOM. Marka dhaqanku ku dhaqmaya dadka dhan baaba ka baqayaba, garoonka la xiro, meel kasta la xiro. Micnaha qof siyaasi ama siyaasadda wax badan kusoo jiray, micnaha suu ku dhaqmaya waa sida dhurwaagii, qof kastoo hor imaada inuu cuno rabaa oo ama uu khaniino. Marka waxyaalahaas dhaqankaas dhaqan loo dulqaadan kara ma ahan, dhaqan siyaasi ma ahan. Aniga Owliyo waa ku taageersanahay ereyga uu dhahay, mana cambaaraynaya Owliyo, because wixii qarsoonayo shacabku u sheegay, nin kastana waa ogyahay waxa ka socda Galmudug. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Xaaf Ducaale magaaladan ama meesha la dhahayo Galmudug Cadaado hoos ha u dhigin. Maamul askar baa keentay, mataqaanaa ciidamaa keentay, AMISOM baa keeni rabta halkan, meel loo baahno, iskaga tag meeshaan, doorashaha ka dhacdo, madaxweyne fiican hanoo imaado, iskaga tag, waa lagu nacay. Qofka haddii la naco, dhaqankiisa la naco, qaab dhaqankiisa la naco, waa inuu iska tagaa, because meesha inaad burburiso faa'iide ma ahan. Soomaalida dhanna waa ku jeedaa, dadkii mataqaanaa kuwa deegaanka waa ku jeedaan, inkastoo siyaasiyana waa ku jeedaa. Marka tan sharaf ma ahan shacabka Galmudug. Marka Owliya waa nin siyaasiya, waa nin ambassadora, waa soo dhaweynayna hadalkiisi, hadal xunna ma ahan. Aniguna shacabka waxaan leeyahay yaan la taageerin Xaaf Ducaale, yaan la taageerin. Ninkii taageera Xaaf Ducaale waa cunaya sida dhurwaagii, sida dhurwaagii wuu cunayaa ninkii taageero ama ninkii soo horjeestana wuu cunayaa.
Haye.
Marka waxaa waaye sheekadan waxaa waaye mataqaanaa madaxweynihii hore Bush maruu dhihi jiray "Eri with me", aniga raac haddii kale argagixisa tugdhi hadda kordhaa Bush. Marka Xaaf oo ama aniga raac haddii kale waa ku cunaya, waa ma fahamti?
Marka lama baahno dictatori, looma baahno meeshan. Ninkan waa la nacay, shacabku waa naceen, dadku waa naceen. Mataqaanaa, halii soo raaco, qofkii soo raacay waa cunaya, wax shaqeeya ma ahan. Dimuqraadi baa la qaatay dalkan waagii, mataqaanaa, keligitalis ma ahan meesha. Wadan Galmudug waa dimuqraadi. Xildhibaanka xaq buu leeyahay, waa hadli karaa. Madaxweyne ku-xigeenka xaq buu leeyahay, waa hadli karaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa hadli karaa. Qofkii igasoo horjeestaba sida durwaagii waan ku boodaya, taas sharaf maahan, mana ku taageeri karno. Marka waxaan dhihi lahay dadka ha u keenin askar ajnabi ah oo mataqaanaa AMISOM ha ku abuurin Galmudug. Xamar baan ku daalnay, Baydhabaa looga daalay, Kismaayaa looga daalay. Waddankan waxaa waaye waddan ay ka tiraysa Galmudug, askar Soomaaliya ayaa ka shaqayso. Ha ku kalifin inay beesha caalamka indhaha ku wada arkaan, because dhaqanka uu suubinayo hadda already askar baa lagu bilaabay, hadhowna waxaa waaye askarta maba baxaysaba. Marka dhaqan cusub buu bilaabaya oo u bilaabaya Galmudug oo dictatori ah. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan mataqaanaa xilka ha iskaga dego, mataqaanaa meel kale Ilaah wax ka siiyo. Intuu lacag shaqaysan kara waa shaqaystay, lacag raadis ma ahan. Qaraab waa ku daalay, suuq qaraabanaya waa daalay. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha iyo dadka shacabka Galmudug ha u keenin askar, askartan ajnabiga ah oo mataqaanaa Burundiga ah oo Itoobiyaanka ah oo Kenyaatiga ah ha u keenin iyo Jabuutiyaanka. Askarta ma u baahnin, mana doonayno in mataqaanaa AMISOM la keeno Galmudug. Waana ka soo horjeeda aniga, dadka ka soo horjeedana inay AMISOM imaato Galmudug, because Galmudug dadto dhaqaalihiidan ayaa qaadanayo. Marka ninkan waxaan dhihi lahaa dhaqankan, dhaqan xumadan ha joojiyo. Shacabkana waxaa waaye kulli waa la daawanayaa. Nin kastoo siyaasi waa fiirinaya waxa uu ku dhaqmayo, beesha caalamka waa fiirinaysaa, adduunka waa fiirinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa xilkaa iskaga tegay ninkan. Anigu taas baan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantahay mataqaanaa weriye, waana ku mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelidhima.
Ambasador Owliyo ayaa yidhi isaga oo ka qayb qaadanaya dood ka baxaysa Universal TV, habdhaqanka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu la mid yahay xayawaanka la yidhaahdo dhurwaaga. Sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed? Habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Codkaaga xoogaa adoo kor u qaadaya, magaca ee aragtidaada ku aadan qodobka dooda.
Horta Balwaa, waan ku salaamay walaal. Aniga horta waxaan kuley barnaamijku dhaafay, laakiin waxaan rabaa inaan hadduu maan soo galay, laakiin fikirkayga.
Waayahay, maadaama ku dhaafay qadka ku jir, waxaan ku maqashiinayaa Ambasador Awliyo oo leh Axmed Ducaale habdhaqankiisa waa madaxweynaha Galmudug waa sidii dhurwaaga oo kale. Nala dhegayso, kadib aragtidaada ayaad dhiiba doontaa.
Hadda ninku waxa weeye qof xabsi kuma jir, kuwa xirtoo kale ma ahayn. Wixii sharcigu qabuu sheego, wuxuu yidhi gediga waa wada dhacdeen. Haddana markaasaa la yidhi maxkamadiina ma jirto, waa qaybtii dhurwaag oo kale.
Haddaba ma u aragtaa adiga aragtidaada in Awliyo uu ku saxan yahay in reer Galmudug siyaasiyiintooda dhurwaa laga soo qabto? Wagaag, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelidhe marqaan ku howlan. Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaag.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan qodobka dooda haddii aad la socoto.
Waan la socdaa Cabdullahi, waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka habeen wanaagsan ku wada jiro.
Haye.
Haddaan qodobkayga hore u gala dooda socotana, dee Owlihi wuu ku qaldan yahay hadalka uu yiri. Mideeda labaad, shacabku Galmudug ma ahan dad hurdo, way soo jeedaan, waxgaradkooda, xildhibaanadooda, kulligood, dadkooda dhan isku wada duuban. Laakiin Owliya ma yahay horta qof loo jawaabo? Owliya waa nin la yidhaahdo fadlan igu shubo, igu shubana in loo jawaabo ma ahan. Dadka iska soo qaylinaya oo dhahayaan Xaaf lama doorana, Xaaf waa la doortay, waa nin reer Galmudug eh, Galmudugaa taageersan, madaxweynaheena weeye, wax laga qaadayana ma jirto. Ninkii hadda iga horeeyey Galmudug gobol yar buu ka tegaa, waa Mursade. Anugu Mursada dhan waxba yeeli maayo, laakiin ha soo xoraystaan gobolkooda horta, markaas Galmudug waxaa la imaadaan.
Waayahay, marka hadalka Ambasador Awliyo siduu kula muuqdaa, maadaama aad tahay muwaadinad sidaad sheegtana aad reer Galmudug tahay?
Anugu reer Galmudug baan ahay. Owliyana wax loo jawaabo maa, carruurteenna xataa inay u jawaabto ma doonayno.
Haye.
Fadlan ku shuba wax loo jawaabo maahan.
Waxaan ognahay inuu Xasan Sheekh cayn jiray, meeshii uu jago ka raadinaya hadduu ka waayay sida uu caynaya, tanna waan sugaynaa wuxuu ku samayn doono iyo sida uu u hadli doono.
Waayahay, maxaa la gudboon marka shacabka Galmudug oo aada uga carooday kelmadii ahayd siyaasiyiinta Galmudug waa sidii dhurwaag oo kale iyaga iyo madaxweynahoodaba?
Wallaahi dadka mataqaanaa inay soo caanbaxaan rabaan oo in la sheeg sheego rabaan baa warka uu Awliyo sheeg sheego warbaahinta ka hadlaayo qiimeynayo. Maana shacabka Galmudug Awliyo way yaqaanaan. Awliyo waa nin reer Galmuduge, Galmudugna ka degaa. Xeraa lahaa tago horta, hana ka hadaliyo xeraa la dhibaatada tan. Xaafi uusan hadline, Xaaf anagaa taageersan, waa madaxweynihii Galmudug, shacabkiisaana doortay, shacabkiisaana garab taagan. Maanta kursiga Xaaf wuxuu ugu fadhiyaa difaac ay dadku reer Galmudug ay difaaceen. Wax kasta ah Xaaf loogu imaaday laguna sameeyey in lagu ridana lagu damcay, wayna u suurtoobi weyse. Marka in la isdaaliyo maahan. Marka sheekadii waxay gaartay in la caytamo, cayna qofna waxba ka qaadi mayso.
Waayahay, marka ugu dambeyn maxaad la wadaagaysaa barnaamijka Habeen Wanaagsan?
Barnaamijka Habeen Wanaagsan waa barnaamij fiican, dadka u dhexeeyo dhexdhexaad ah, waxaana leeyahay meesha laga sii hay.
Aad baad u mahadsan tahay sida wacan iyo aragtidaada wanaagsan. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oon caawa kusoo bandhignay Ambasador Owliyo oo siyaasiyiinta Galmudug uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaafa ka soo qaaday ama ku tilmaamay waraabaha, waa xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga ama waraabaha. Dhegeystayaal fara badan ayaana ka qayb galay oo in badan oo ka mid a dhegeystayaashu ay hadalka u dhigeen qaab ambasadorka lagu taageerayo iyo qaab looga soo horjeedo. Waxaa jiray dhegeystayaal ku tilmaamay Ambasador Awliyo inuu saxan yahay, Axmed Ducaale Geele Xaafna uu dhaqmayo sidii dhurwaag oo kale. Haddaba intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno saaxiibayaal, hadduu barnaamijkan ku dhaafay waxaad ka daalacan kartaa YouTube-ka la yidhahdo Aftahan Video Production. Halkaa ayaad ka heli kartaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.